Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaan yaro baraarujinayaa mas'aladii ku saabsanayd ee rukuucda gaadhitaankeeda, yacni mukhaalafada marka ay mas'alada khilaafsan yihiin inaan rukuucda lagu soo gaadhaynin ragcadda. Afraad culammada ka mida laga soo naqliyaa sida Bukhaari iyo yacni Ibnu Khusayme iyo Dabci iyo yacni markaa saaxibu Tuxfatilaxwadina waa sida uu ku tegayo. Culamada marka mucaasiriintana sida Mucallimi shiikha la yidhaahdo ayaa isaguna markaa qabay. Marka adigu calaa kulli xaal sawaabku laakiin waa sida kale oo jamaahiiru ahlicilmi waa siday qabaan. Masalada ijmaac kuma sugna siday culamada qaar sheegteen, laakiin waxa weeye sawaabku waa siday jamaahiirtu ku tageen oo waa in rukuucda lagu soo gaadhayo ragcadda, sidaas yada abaa markaa sawaaba. Mas'aladii inoogu dambaysaynu ku jirray waxay ahayd masalada ku saabsan saf yacni keligii istaaga in waxa weeye salaad marka aanu lahayn baa xadiisku inoo sheegayay, laa salaata limunfaridin khalfa asafi. Masaladana waxaynu sheegnay culammadu laba qowl inay ka leeyihiin, qowl odhanaya salaad kaamila ayaanu lahayn iyo qowl odhanaya maya salaaduba waynay ka asaxaynin. Labadaas qowl ee mas'alada ku sugnaa. Sawaabkuna waxa uu yahay culammada odhanaysaa yacni salaaddu ka asixi mayso, qowlkaas ayaa sawaab ah. Oo haddii waxa weeye safka hore meeluu iska taago uu helayey oo uu dabeed markaa ka gaabiyo oo uu keligii markaa saf istaago, waxay noqonaysaa markaa salaaddaasi inaynay ansaxaynin. Laa salaatana waxa weeye nafyigaa salaadda la nafiyey waxa uu ku dhacayaa daatada ayuu ku dhacayaa oo salaad sharciya la nafinaya. Haddii kaloo la yahay macno majaaza loo leexinaya, majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan ayaa markaa loo leexinayaa oo sixada ah. Yacni markaa sidaas yada ah weeyaan. Marka salaad kaamila in la yahay waa taawiil weeyaan. Axaadiista ay deliishadeenna waynu ka jawaabno, waxaynu nidhi waa masaa'il gaar ah oo markaa la khasisayo xadiidka laga reebayo weeye. Ummu Sulaym inay xagga dambe keligeed taagnayd iyo waxa weeye dee meelay safka hore iska taagtaan jirin oo rag iyo dumar ma wada saftaan sidaynu markaa shareecada lagu yaqaano. Laakiin waxaynu nidhi haddii markaa saf dumar oo ka horreeya ay jiraan qofka dumara oo markaa meelay ka gasho ay helaysay oo dabeedna ay tafriid la timaado ay geli weydo, laa salaata limunfaridin khalfa safi waa ku soo arooraysaa oo waa soo gudagelaysaa mas'aladaas. Inama nisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Oo xukumka markaa axkaamta dumarku waxay kala mid yihiin ragga ayay kala mid yihiin, allaahuma ilaa wixii daliil loo helo inay kaga duwan yihiin wax daliil loo helo mooyaane wixii kale waa kala mid yacni ragga sida sawaabka ah. Marka haddaba mas'aladaasi markay sidaas tahay, waxaa jira ruux baa markaa salaaddii wuxuu soo gelayaa iyada oo safkii hore buuxsan yahay oo xidhan yahay, safka dambena cid isla taagtaa ma jirto. Muxuu samaynayaa? Ma waxa weeye wuxuu sugayaa inta qof kale soo gelayo? Ma wuxuu samaynayaa safka horuu qof ka soo qabsanayaa oo soo jiidanayaa? Ma wuu iska xidhanayaayoo keligii buu saf iskaga tukanaya hadduu safkii hore meeluu ka galo waayey? Masalada noocaasa waxaa ku sugan yacni markaa khilaaf ay culammadu isku khilaafeen, laakiin markaa aqwaasha laga yidhi waxa ugu sawaabnimo badan oo ugu raajaxsan hadduu waxa weeye safka hore meeluu ka cidhiidhsado hadduu helayo inuu markaa cidhiidhsanayo. Hadduu taas markaa heli waayo meel alle meeluu ka cidhiidhsado inuu waxa weeye keligii iska tukanayo, waayo gaayada waxa ku saabsan inaanu markaa keligii saf aanu ku tukanin waa in la yidhaahdo waxa weeye waajib arrinkaasi weeyi. Waajibaadkuna cajsiga iyo markaa la awoodi kari waayo waa ka dhacaan qofka, oo laa waajiba maca alcajsi walaa muxarama maca aldaruura bay qaacidadu tahay. Ilaahayna waa kii uu yidhi fattaquu allaha ma istatactum. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Marka waxa weeye waxa yacni inta aan ahayn oo awoodi karayaa ma jiro. Qofkuna maqduradiisa iyo awooddiisa kama mid aha in la yidhaahdo yacni ilaaba ilaa waa in markaa qof kale aad heshaa oo markaa safka isla kaa taaga, oo waxaa dhici karta inaan qof dambeba soo gelin ilaa inta markaa salaadda laga baxayo. Marka jamaacadii in la yidhahdo qofka ha ku seegto yacni ma suuroobi karto oo la yidhahdo jamaacadii ha ku dhaafto, oo arrin marka adigu aanad shaqo ku lahayn oo maqduro u lahayn aawadeed bay jamaacadu kugu dhaafaysaa. In sidaas iyada a la yidhaahdaa mid markaa suurtoobi karta markaa ma aha. Marka waxa weeye maadaama ay sidaas yadaa tahay waa in la yidhahdaa keligii ayuu markaa istaagayaa, wax markaa saaranna ma jiraan. Culamo badan baana sidaas ku tegay oo uu ka mid yahay markaysa waxaan markaa Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo Naasir Asicdi iyo Albani iyo yacni ahlucilmi badan Ayaa sidaas yada ah markaa qaba oo yidhi markaa xaaladdaa uu cid kale waayo, yacni waxa weeye jadbina ma samaynayo, waxba ma soo jiidanayo, lamana odhanayo salaaddii ma xidhan kartid ilaa marka aad ruux kale hesho, sidaana lagu odhan maayo. Ee waxa weeye waajibkii wixii saaraa isagu waa la yimi oo waa dadaalay. Mar hadduu taas markaa uu dadaalay, waxa weeye waxa uu samaynayaa yacni xaaladdaa uu waayey keligii buu markaa tukanayaa oo uu salaaddii sidaa ku xidhanaya. Jiidashada markaa la odhanayo qofaa soo jiitana xadiisku waa daciif, oo innagii shalay soo markaa caddaynay inuu xadiisku markaa ku soo arooray alaa dakhalta macahum aw ijtararta rajulan, inuu xadiis daciifa yahay. Laakiin hadday suurtoobi karto inuu meeluu ka cidhiidhsado ka dhex galo safka uu heli karo, yacni markaa oo safku inuu xoogaa yaraba yacni markaa raggu ay isbalballaadhiyeen oo yaraba bannaan yahay oo la cidhiidhsan karayo, hadday sidaas jirto waa cidhiidhsanaya. Haddii aynay taasi suuroobaynin wuxuu noqonayaa keligii ayuu markaa tukanayaa, keligii ayuu tukanayaa. Marka arrinka ku saabsan markaa jiidashada qof la soo jiidanayaana waxa weeye xadiis daciifa ku soo arooray oo bal ee dacfigiisu daran yahay. Xadiiska daciifkaana xukum lagama qaato, xukum lagama qaato. Oo axkaamta markaysagaa shanta ah waxa markaa laga qaadanaya waxa weeye yacni axaadiis qawi ah waa inay noqotaa oo ama saxiixa ama Xasan ah, laakiin axaadiis daciifi yacni xuja kuma qunto, lamana deliishanayo. Fadaa'ilul acmaal bay culammadu isku hayaan, saa waaba wax axkaam ku saabsan. Axkaamta waxaa la isla ogol yahay inaan markaa loo deliishanaynin xadiis daciifa, aanan loo deliishanaynin ayaa la isla ogol yahay oo markaa la isku waafaqsan yahay. Waata kale mafaasid fara badan baa ku sugan ruuxan markaa la soo jiidanayo. Waa mide marka waxa weeye ruuxa markaa safkaa hore u fadli badnaa, marka waxa weeye ruuxiioo safkaa hore u fadli badan yahay baad ka soo saaraysaa, safkii hore ayaad ka soo saaraysaa, oo waxa weeye waxaan isaga maslaxaddiisii ahayd ayaad u soo saaraysaa oo fadiilo ayaad ka nuqsaaminaysaa. Waa mid. Waa midda labaade waxa weeye waxaa ka dhalanaysa tashwiish baa ka dhalanaysa, yacni ruuxii markaysaga uu mashquulo khushuucdii iyo waxyaalaha noocaasi yacni marka ay ka tagto ayaa markaa ka laazimaysa. Waa midda saddexaade safkii xarako badan baa markaysaga waxaan markaa ka imanaysa oo meeshii bannaanaatay inay buuxiyaan oo safkii markaa in badani ay dhaqaaqdo ayaa iyadana ka dhalanaysa. Waa midda kale yacni camal markaysaga iyo shaqo aan mashruuc ahayn salaadda gudaheeda ayaad markaysaga markaa salaaddii markaa lagu samaynaya. Mafaasid fara badan ayaa markaa ku jira. Waxaaba dhici karta markaysaga qofkuna inuu waxa weeye yacni uu ka cadhoodo yacni soo saaritaanka markaysaga la soo saaray, oo taana markaysaga baqdaa iyo nacayb iyo wax la midi yacni marka uu ka dhasho ayaa markaa suurowda. Marka sidaas aawadeed yacni arrinkaa ku saabsan jiidashada qofka la soo jiidanayo sidaas yada ah ayaynay sax u ahayn oo aan markaa loo samaynayn. Xaaladda markaa yacni orodka la odhanayo salaaddii haddii uu waayo cid markaa safka la gasha keligii buu tukanayaa, yacni waxa markaa looga qiyaasanayaa sida markaa Umu Sulaym iyo arrinkeedii. Oo Umu Sulaym safkii meelay iska taagtay markay weyday oo rag iyo dumar aynay wada safanaynin keligeed bay istaagtay, nebiguna waa u taqriiriyey sala allahu alayhi wasalam. Nebiguna waa u taqriiriyey sala allahu alayhi wasalam. Waata kale markaysaga arrinka ku saabsan jamaacada si caama laynoo amro waa cumuum. Yacni arrinka ku saabsan laa salaata limunfaridin khalfa safina isaguna waa cumuum. Labada cumuum, cumuumka ku saabsan laa salaata limunfaridin khalfa safi takhsiisya ayaa galay oo cumuum markaysagaa la khasisay oo makhsuusa oo la khasisay weeyaan. Cumuumkan kale ee ku saabsan in jamaacadii qofku uu tukado mar hadduu awoodi karayana, cumuumkaasina wuxuu yahay cumuum takhsiis laysla ogol yahay aanu markaa waxa weeye gelin. Waxaana la yidhaahdaa yacni alcaamu almaxfuudu muqadamun cala alcaami almakhsuus. Caamka markaysaga la xafiday cumuumkiisa la ilaashay ee takhsiis laysla ogolyahay aanu gelin, waxaa laga hormarinaya oo laga qadimayaa caamka la khasisay ee takhsiis marka uu galay waa markaa laga qadimayaa, waayo caamka takhsiisku galay waxa uu noqonaya adcaf min alcaami almaxfuud. Caamka la ilaashay oo cumuumkiisa la dhowray oo aan waxba laga khasisin, cumuumkaas waxa weeye waa ka daciifsan yahay. Daciifsanaanta uu ka daciifsan yahayna waa arrinka keensatay culamada qaarkood inay yidhaahdaan caamka haddii takhsiis galo oo wax laga reebo baaqiga cumuumkiisu xujo ma ku yahay mise kuma aha. Yacni waa arrinka yacni keensaday oo jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan inuu xujo ku yahay baaqiga, waana qowlka sawaabka ah. Culamada qaarkoodna ay yidhahdeen maya, wixii kale ee baaqiga soo hadhay xujo kuma aha. Wa huwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin ba markaa saaxibu almaraaqi uu odhanaya. Oo waxa weeye yacni baaqiga waxa uu ku yahay cumuum ku yahay oo cumuumka xujo ku yahay ayaa culammada badankoodu marka ay qabaan haddii waxa weeye laga reebo wax marka mucayan ah, haddii laga khasiso oo la garanayo Yacni waxa weeye inuu baaqiga xujo ku yahay ayaa markaysaga culammada badankoodu ay markaa qabaan. Marka mas'aladana calaa kulli xaal yacni sidaas yada weeye, haddii qofku markaa heli waayo cid safka isla taagta, safka horena meeluu ka galo uu waayo, keligii ayuu markaa saf noqonaya oo xidhanaya, wax markaa si dib u dhigayo qof sugayo albaabka ka soo galana yacni markaa taasina ma jirto. Xadiiskii 422 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu waxau idhi: idaa samictum aliqaamata, haddaa qiimista maqashaan, famshuu ila asalaati, salaadda u soo socda, wa calaykum asakiinatu, iyada oo markaa korkiinna ay tahay, walxaal calaykum asakiinatu, degenaansho korkiinna uu yahay, iyo walwaqaaru, xasillooni. Walaa tusricuu, ha degdegina, famaa adraktum, waxaa soo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, taam yeeloo dhammaystira. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen, wallafdu lilbukhaari, lafdiga marka aan ku qorayno Bukhaari ayuu u sugnaaday. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa oo masaa'isha laga qaadanaya ka mida, haddii markaa iqaamada la maqlo, yacni salaadda u soo kici timoo soo qabta. Taasna waxay ku tusinaysaa iqaamada in laga maqli jiray masaajidka meel ka baxsan oo codkeedu inuu jahri yahay oo sare markaa loo qiimo inay mashruuc tahay baa markaa xadiidkan laga qaadanayaa, sida ahlucilmiga qaarkood ay ka daliishadeen, sida Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen yacni markaa caadadu waxay ku dareertay oo marka ay ahaayeen yacni waxa weeye saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ama wakhtigii nebiga, yacni iqaamada cod dheer waa lagu qiimi jiray, laakiin codkaa dheeri waa cod ka khafiifsan buu ahaa ama ka yacni hooseeya codka waxa weeye adaanka mid ka hooseeya ayuu ahaa. Jahri buu ahaa, laakiin waa jahrun duuna aljahri, jahri ama markaa yacni dheeraansho dheeraanshaha kale ee markaa adaanka la dheeraynayo ka hoosaysa ayuu ahaa, ayaa Sheikhulalbani marka uu yidhi. Sidaas aawadeed isagu waxa marka uu yacni jeclaystay in waxa weeye yacni aan laguba qiimin yacni mikrofoonka, sidaas iyadaa buu jeclaystay. Laakiin Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxaan filayaa yani inay siday ra'yiga u kala lahaayeen saa tahay. Calaa kulli xaal ra'yiga waa ku kala duwanaayeen, oo labada sheikh midna waxa uu tilmaamayey labadaba markaa mikrofoonka in lagu qiimaa inay mashruuc tahay. Labada markaa sheikh midna wuxuu tilmaamayey in markaa waxa weeye iqaamada in lagu qiimo yacni mikrofoonka in marka aynay ahayn ee laakiin waxa weeye adaanka un lagu addimo mikrofoonka, oo waxa weeye atraafta madiinada waxa magaalada waxa laga maqli jiray dacal ilaa dacal waxay ahaydun markaysaga adaanka, laakiin iqaamada marka waxa weeye walow haba la maqlay meelaha ku dhow baa laga maqli jiray, laakiin waxa weeye taraf ilaa taraf magaalada lagama maqli jirin. Qiraa'ada marka waxa weeye lagu akhrinayo mikrofoonka, yacni taas iyadaa marka culamada badankoodu waa diideen, oo waxa weeye in la yidhaahdo yacni markaa takbiirtii iyo marka waxa weeye mikrofoonka gudaha mooyaane mikrofoonka dabadda ee masaajidadu istashwiishinayaan ee xaafadaha u dhowi aynay ka tukan karaynin ee waxa weeye codku sidaa u dheer yahay, yacni culammada markaysaga markaa qaarkood taas waxay yidhaahdeen yacni adraar bay leedahay. Waxaa laga yaabaa markaa masaajidadii salaad iyagoo wada galay inay istashwiishiyaan oo qiraa'ada markaysagaa kan iyo qiraa'ada markaa kaas ismashquuliyaan oo markaa takbiirta la isku khaldamo oo waxa weeye laba moodo masaajidkan markaa in laga markaa waxa weeye uu rukuucay imaamkii ku daba tukanayey, mana ahee masaajid kale yacni takbiirtiisii baa u baxday oo uu ku rukuucay. Yacni waxa weeye tashwiishka noocaasa ayaa ka dhalanaya, xaafadaha u dhowey kama tukan karaan. Marka sidaas aawadeed yacni markaa sida Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo markaysa markaa culamo badani ay yidhaahdeen waa in markaa qiraa'ada iyo takbiirta mikrofoonka gudaha in lagu isticmaalo weeyaan bay yidhaahdeen, ee mikrofoonka dabadda yacni in lagu isticmaalo mafaasidda ka dhalanaysa daraaddeed iyo tashwiishka ka dhalanaysa daraaddeed iyo in marka waxa weeye aan laga maqli jirin yacni waxa weeye meelo fog yacni inaan laga maqli jirin daraaddeed, umuuraha caynkaasa waxa weeye waa inaan mikrofoonka dabadda lagu isticmaalin bay yidhaahdeen, yacni takbiirta yacni salaadda tujinteeda. Laakiin marka waxa weye iqaamada iyo adaanka iyada waa sheegnay. Waxaa kaloo xadiisku uu tilmaamayaa in salaadda aan loo soo degdegin oo aan markaa qofkii aanu markaa soo ordin ama aanu markaa soo degdegine si deggan inuu u soo socdo, si deggan inuu u soo socdo. Nahyiga markaa la reebayo oo la yidhi markaa u soo degdegina walaa tusricu, sidaas yadaa la yidhina waxaa ka dhalanaysa qofkii markaa xoogaa inuu markaa isagoo neef tuuraya inuu yimaado uu soo xiiqo. Taasna waxa weeye yacni markaa qiraa'adii inaanu si toosa u akhriyin oo khushuucdii uu ka mashquulo oo markaysa waxaan markaa ayay ka dhalanaysa. Marka sidaas aawadeed ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uhi walaa tusricuu, yacni markaa soo degdegina uu nebigu sala allahu alayhi wasalam Uu yidhi. Waana sidii markaa waxa weeye degdegaasi arrinku ku inkiray weeye ee uu diiday Abibakra uu nebigu sala allahu alayh wasalam arrinku u diiday weeyaan. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ina amray salaadda waxaynu ka soo gaadhno inaynu markaa la tukanno imaamka, wixii markaa ina dhaafayna inaynu dhammaystirno oo dib kala nimaadno, dib inaynu kala nimaadno ayaa layna amray. Yacni riwaayaadka badankood waxay ku soo arooreen wamaa faatakum faatimuu, laakiin riwaaya gaaraba waxay ku soo aroortay wamaa faatakum faqduu, wixii idinka tagay markaa qadeeya. Marka taasna culammadu waxa weeye mas'alo ayay halkaas labada riwaaya ay kala daliishadeen, oo waxa weeye waxay isweydiiyeen mas'ale ku saabsan ee ruuxa ma'muumkaahi salaada imaamka marka ay wax dhaafaan oo uu inta kale soo gaadho, qadarkan uu soo gaadhay imaamka waxay u tahay salaadda inteedii dambe, laakiin ruuxan ma'muumkee ku xidhay ma salaadda aakhirkeedii bay isaga u tahay mise awalkeedii bay u tahay? Laba qowl baa markaa ku sugan oo a'immada madaahibtu ay ka leeyihiin. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, wuxuu soo gaadhay salaadda marka aakhirkeedii buu soo gaadhay oo intani waa salaadda inteedii dambay u tahay, inteedii horena qalla ahaan buu kula imanayaa ee wuu qadaynayaa. Faqduu baa noogu daliila bay yidhahdeen, wamaa faatakum faqduu ayaa noogu daliila bay yidhaahdeen. Culammada markaa qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, salaadda awalkiisii bay isaga u tahay, ruuxan ma'muumkaah ee salaaddii qadar dhaafay isaga intanuu imaamka la tukaday waxay uga dhigan tahay salaadda inteedii hore ayay uga dhigan tahay, marka intii dambana dib buu kala imanayaayo waa ka dabageynaya. Labadaas qowl ayaa ku sugan. Oo talow samarada iyo midhaha khilaafka markaa mas'alada la isu khilaafayo ka dhalanaya maxay tahay? Masaa'isha ka dhalanaysa waxaa ka mid a, ruux baa waxa uu soo gaadhay salaad maqrib ayuu soo gaadhay ama salaad cishe laba ragcadood ayuu ka soo gaadhay hadday salaad cishe tahay, yacni markaa laba ragcadood ama salaad maqrib labadaba hadday tahay wuxuu ka soo gaadhay un laba ragcadood. Ragcadda kale ee markaa maqribka uga hadha ee uu la imanayo ma jahriyuu ka dhigayaa oo qiraa'ada saruu u akhrinayaa, mise wuxuu ka dhigayaa sirriyuu ka dhigayaa oo qiraa'ada hoos buu u akhrinayaa? Haddii la yidhaahdo salaadda awalkeedii wuu tukaday oo waxa weeye qadarka uu tukaday waa salaadda qaybteedii hore, waxay noqonaysaa markaa inuu salaadda markaa yacni qadarka dambe uu tukanayo inuu sirri ka dhigo. Haddii la yidhaahdo maye, waxa weeye isaga salaadda sida imaamkaba u ahayd salaadda inteedii dambe intanuu tukanayaa bay ma'muumkana u ahayd salaadda inteedii dambuu tukaday, intii horena wuu qadaynayaa oo dib buu kala imanayaa oo waa ka daba tegayaa, way dhaaftaye. Haddii caynkaas la yidhahdana waxaa ka dhalanaysa inuu jahri markaa waxa weeye qiraa'ada ka dhigayo ragcadda ama labada ragcadood ee cishaha markaa yacni ka dhiman inuu qiraa'ada sare u akhrinayo oo qadarkii hore ee salaadda ka dhigan tahay ayaa markaa ka dhalanaysa. Mas'aladaasaa ka mida masaa'isha ku dhismaysa. Waxaa kaloo ka mida mas'alo labaad, waxa uu soo gaadhay salaaddii maqrib. Salaaddii maqrib waxa markaa uu ka soo gaadhay hal ragco ayuu ka soo gaadhay, hal ragco ayuu ka soo gaadhay, laba ragcadood oo dambaa u hadhay. Haddii la yidhahdo labada ragcadood ee u hadhay waa labadii ragcadood ee horreeyey, haddii la yidhahdo isku bixis buu ka dhigayaa oo atixiyaad u dhaxaysiin maayo. Haddii la yidhahdo maya, waa markaa labadii ragcadood ee dambe haddii ay noqoto, yacni ragcad markuu tukado waa inuu atixiyaadsadaa, ragcadda kalena waa inuu markaa gaarnimo ugu kaca. Masaa'isha ku dhismaysa samarada ah waxaa ka mida markaysagaa labadaa mas'alo ayaan kollay hadda intaan ka xasuusta ka mida masaa'isha ku dhismaysa. Calaa kulli xaal sawaabka markaa yacni khilaafka mas'alada la isku khilaafsan yahayna waxa weeye insha allahu tacaala in waxa weeye salaadda inuu qaybteedii hore isagu marka ay u ahayd intuu imaamka la tukaday, qaybteedii hore inay u ahayd intuu imaamka la tukaday, inta u hadhsanna inay tahay salaadda inteedii dambe, inay tahay salaadda inteedii dambe inay tahay, qowlkaas ayaa raajixa. Wamaa faatakum faqduuna wax daliila uma sugna yacnii qolada kale, oo waxaan daliil ugu sugnayn faqduuda qadaaga in markaa loo yaqaano qallaynta loo yaqaano waa arrin istilaaxi ah, laakiin qadaaga markaysagaa luqada waxaa loo yaqaanaa markaa adaagoo kaley la mid tahay. Fa idaa qudiyat isalaatu iyo fa idaa qadaytum, yacni waxa weeye waxaa looga jeeda ay addaytum, haddaa gudataan oo ka faaruqdaan baa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye fa atimuu iyo faqduu waa bimacnan ee qadaaga in macnihii istilaaxigaha lagu fasiro la yidhahdo waa qallayn, wax la qallaynayo in sidaas iyada ah la yidhahdo waa khata, oo waxa weeye marka arrinkii istilaaxigaha in lagu fasiro weeye. Sidaas aawadeed ayaa saaxibulmuxarar ibnu Cabdilhaadi waxau odhanayaa yacni markaa qadaaga iyo itmaamka Yacni fa atimuu iyo faqduu taxqiiqu waxa uu yahay inay bimacnan yihiin oo labada mid walba macnahoodii luqawiga ahaa luqa iyo sharciba macnihii loogu yaqaanay in markaa laga tilmaamayo, ama macnihii istilaaxiga ah qadaaga inaan looga jeedin, sidaas iyada abaa markaa sawaabka ah. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qadarka uu imaamka la tukaday ee uu ka soo gaadhay waa salaadda qaybteedii hore weeye ayay u tahay ma'muumka, ee qaybtii dambana wuu la imanayaayo waa ka dabageynaya. Salaadda jamaacada maxaa lagu haleelaa? Hadduu qofku ka soo gaadho imaamku intaanu salaamad naqsan ka hor, miyuu waxa weeye salaaddii jamaacada mid soo gaadhay miyuu yahay, mise haddaanu ragcad ka soo gaadhin jamaacadii ma soo gaadhin? Masalada noocaasa a'immadu waxay ka leeyihiin laba qowl. Qowl odhanaya jamaacada waxa lagu haleelaayoo lagu soo gaadhaa ragcad intay ugu yar tahay. Qofkuna haddaanu ragcad ka soo gaadhin ee ragcad wax ka yar ka soo gaadho, jamaacadii mudrik uma aha oo ma soo haleelin, laakiin wuu iskaga xidhanaya. Iyo qowl odhanaya maye, waxa weeye haddii qadarun ka mida marka waxa weeye salaadda uu soo gaadho, walow atixiyaadka ugu dambeeyaba ha noqdee, jamaacadii waa soo idraako, waa soo haleelay. Culammada tidhi waxa weeye wax kasta oo jus kasta ama qayb kasta oo salaadda ka mid ah hadduu soo gaadho wuxuu noqonayaa mid jamaacadii soo haleelay ayuu noqonayaa. Waxay deliishadeen xadiiska odhanaya famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, wixii aad soo markaa haleeshaan yacni fasalluu tukada. Waxaa la soo haleelayaana waxay noqon kartaa ragcad, waxayna noqon kartaa wax ka yar. Marka wax kastaba in lagu soo gaadhi karo, jus kasta ama qayb kasta oo salaada ka mida in lagu soo haleeli karo ayay ku tusinaysaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wax jamaacada lagu soo gaadho waxa ugu yar ragcad baa ugu yar. Waxayna deliishadeen axaadiista saxiixa ee ku soo aroortay ee uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa, yacni ragcad salaadda ka mida ruuxa soo gaadhaa salaaddii waa soo gaadhay. Xadiiskaas oo saxiixa ku yaalla. Waxaa kale oo soo arooray axaadiista ku soo aroortay jumcada. Waxaa la yidhi haddii aa ragcad qofkii ka soo gaadhaa falyudif ilayha ukhraa, mid labaad ha ku daro. Ragcad haddaanu ka soo gaadhinna yacni waxa weeye jumcadii ma soo gaadhin, sidaas aawadeed wuxuu tukanayaa hadduu jumcadii ragcad wax ka yar ka soo gaadho duhur buu tukanayaa, afar ragcadood ayuu tukanayaa. Marka waxa weeye masaladaasi abwaab badan bay ku tacalluqdaa ee sida raajixay waxa weeye in jamaacada waxa lagu soo gaadhaa ay ragcadii ugu yar tahay. Qowlkaas ayaa aswabu alqowlayn, labada qowl yacni ka ugu sawaabnimada badan ee ugu saxiixsani waa kaas weeyaan. Xadiiskanna waxa weeye macnihiisu waa markaa yacni waa markaa caam, ha yeeshee xadiiska kale waa khaas oo waxa weeye mafhuumkiisa iyo manduuqiisaba markaad eegto waxa uu tilmaamayaa uun in waxa weeye waxa lagu idraakee lagu soo haleelaa jamaacada inay ragcadii ugu yar tahay. Axaadiista kale ee ku soo aroortay jumcada waxa lagu gaadhana way isshabbahaan, oo jumcada waxa lagu gaadho ayuunbaa jamaacadana lagu gaadhaya, ayaa jamaacadana yacni lagu gaadhaya. Waa laba baaboo isshabbahaya. Ha yeeshee waxaa soo arooray xadiis kale oo marka Abu Daawuudku soo wariyey, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen oo ay yidhaahdeen waxa weeye sanadkiisu waa jayid ama waa xasan, sida marka Ibnu Kasiir iyo Albani iyo marka waxa weeye ay markaa taxsiiniyeen. Ibnu Kasiir kuna odhanaya biisnaad jayid, culamo kaleoo taxsiinisan ay jirto. Xadiiskaasoo tilmaamaya ruuxa waxa weeye si fiican u soo weysaysta oo gurigiisa ka soo kicitima oo doona salaadda inuu soo gaadho, hadduu yimaado iyadoo salaaddii laga baxay fadli jamaacaa la siiyaa. Marka xadiiskaasi ruuxii kumaba xidhanba imaamkii, markii uu isyidhi soo gal ayuunbaa la salaamad naqsaday. Waxaanuu tilmaamayaa fadli jamaaca inuu helayo. Marka waxa weeye ishkaalka iman karaa waxay tahay xadiiskaasi mar hadduu tilmaamay fadli jamaaca in lagu helayo niyadaas iyo dadaalkaas, miyaynay uga awlaysnayn ruuxii yacni qayb salaaddii ka midun ku xidhay inuu markaa yacni isaguna fadligaa uga sii awlaysan yahay? Culamada markaa qaarkood waa ka jawaabeen, sida Ibnu Taymiyaba marka uu ku odhanayo yacni kutubtiisa qaarkood, oo waxau odhanayaa mas'aladaasi waxay ku tacalluqdaa in fadligii markaa waxa weeye uu ku helayo lagu ajar siinayo niyada. Taynu ka hadlaynayna ma aha ee culammadu isku khilaafsan yihiin niyada ajar ma ku helayaayo ma lagu siinayaa, laakiin waxaynu ka hadlaynay waxa weeye ruux markaysagaa mudrikoo markaysagaa jamaacadii markaa haleelay ma yahay mise xukumkiisu waa xukmulmunfarid. Masaa'il baana markaysagaa ku dhismaysa.
Masaa'il ayaa markaa ku dhismaysa. Masaa'isha ku dhismaysana waxaa ka mid ah hadday jumcaha oo kale tahay, haddii uu ragcad wax ka yar soo gaadho, ma duhur buu tukanayaa afar ragcadood mise laba ragcadood buu tukanaya? Bisarfi nadar markaysa waxaa fadligii jamaacada yacni marka la iska dhaafo, ma ruux markaa jamaacadii markaa la tukaday miyuu la xukum yahay oo laba ragcadood tukanaya, mise afar ragcadood buu tukanaya, duhur buu la imanaya mar hadduu ragcad wax ka yar ka soo gaadhay? Waxaa ka mid ah hadduu musaafir yahay oo uu ku xidho muqiim, yacni waxa weeye ragcad wax ka yarna ka soo gaadhay, ma wuxuu tukanayaa marka waxa weeye salaad qasri ah oo xukmulmunfarid buu leeyahay, mise wuxuu tukanayaa salaad taam ah oo dhammaystiran oo wuxuu leeyahay xukumka kii ku xidhay yacni ee la tukaday ruux markaysagaa muqiim ah? Marka sidaas aawadeed masaa'isha noocaas iyo qaar kale ayaa ku dhismaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskaasi baab kale ayuu khuseeyaa, oo waxa uu khuseeyaa niyada in fadli iyo ajar lagu siinayo ayuu khuseeyaa. Masalada halkan laga warramayeyna fadli niyada iyo markama ku helayaa ma aha, ee waxa weeye isagu markaa ruux la tukaday jamaacadii ma yahay oo waxa weeye la xukum ah oo xukumka axkaamta noocaasi ay ku dareerayso mise ma aha. Kani waxa weeye kumaba xidhan. Marka waxa weeye taas iyada ah waxa weye labadaa mas'alo waa kala duwan yihiin. Marka calaa kulli xaal labada qowlka sawaabnimada badani waa in jamaacada waxa lagu soo gaadhaa iyo jumcada wixii lagu soo gaadhaa inay isku mid tahay oo ragcadi ay ugu yar tahay, oo hadduu ragcad ka soo gaadho inuu yahay mudrikun liljamaaca, haddaanu ragcad ka soo gaadhinna aanu ahayn mudrikun liljamaaca, walow haba suurowdo niyadiisa iyo dadaalkiisa in lagu ajar siiye. Xadiiska 423, wa can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salaatu rajuli maca arajuli azkaa min salaatihi waxdah. Salaatu rajuli, ninku salaadda uu tukado buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maca arajuli nin uu la tukado, adkaa waa ka dahirnaan badan tahay, bimacnaa way ka fadli badan tahay, min salaatihi waxdahu, salaaddiisa uu keligii tukado waa ka fadli badan tahay. Wa salaatuhu, salaaddiisa uu ninku tukado, maca rajulayni, laba nin uu la tukadana, adkaa waa ka dahirnaan badan tahay, bimacnaa waa ka fadli badan tahay, min salaatihi maca arajuli, salaadda uu hal nin la tukado waa ka fadli badan tahay. Wamaa kaana akthara, yacni intaa wax ka badan kii ahaadayna, fa huwa axabbu ila Allahi caza wajal, waa mid ilaahay agtiisa looga jacayl badan yaho, aad iyo aad ilaahay uu jecel yahay. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iy wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Culamo badan oo kalea saxiixisay baa jirta, oo Cuqayli ka mid yahay, oo Ibnu Sakan ka mid yahay, oo uu Xaakim ka mid yahay, oo Yaxya ibnu Maciin ka mid yahay, oo Caliy ibnu Madiini ka mid yahay, oo Shaykhu Albukhaari Maxamed ibnu Yaxya Aduhali ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waxa weeye Ibnu Kasiir, yani marka uu ka mid yahay Abu Xaatim Alraazi uu ka mid yahay, yani Caliy ibnu Madini shaykhu Lbukhaari marka uu ka mid yahay, Ibnu Khuzayma ka mid yahay, Nawawi ka mid yahay. Yani markaa shaahid kale oo markaa qawiyana waa leeyahay, oo markaa waxa weeye Dabaraani soo wariyey, oo ninka la yidhaahdo Qabaas ama Qubaas ibnu Ashyam, qaafka in la godo iyo in la kordhigo labaduba waa bannaan tahay. Sanad kale oo marka waxa weeye uu xadiiska lagaga soo wariyey ayaa jira, oo uu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ku yidhi waa qawi uu ku yidhi sanadkaasi. Waxaa kaloo xadiiska taxsiiniyey Sheikhulalbani, waxaa saxiixiyey Acdumi. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa. Macnaha iyo mas'alada marka uu sheegaya haddaynu u soo noqonno, wuxuu tilmaamayaa salaadda jamaaco lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay salaadda aan ee ruuxa keligii tukado inay ka fadli badan tahay. Waa midda labaadee waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni markaa jamaacada in laba ugu yar tahay, oo waxa weeye salaatu arajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdahu, labadu inay jamac isku noqonayaan waa laga deliishanaya. Labadu inay jamac isku noqonayaan waa laga deliishanaya. Xadiis kale oo laga qaadanayo labadu inay jamac yihiinna waa jiraan, sida marka waxa weeye ninkii masaajidka soo geli jiray ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, yacni markaa alaa rajulin yatasaddaqu calaa hada ama man yatajiru, yacni keebaa tijaaraysanaya oo kaa ku sadaqadaysanaya oo nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi. Xadiiskaana culamo badani ay taxsiinisay oo ay quwaysay. Marka waxa weeye inay waxa weeye fadli jamaaco in lagu helayo labadii ayaa marka xadiiskaasina uu daliil u yahay oo uu ku tusinaya. Waxaa kaloo xadiisku uu daliil u yahay in jamaacaad siduu u kala tiro badan yahay inuu u kala fadli badan yahay, oo waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajuli. Laba nin inuu la tukado waxay ka fadli badan tahay hal nin inuu la tukado. Tiradu hadday ka sii badnaatana way ka sii fadli badan tahay, oo ilaahay agtiisa Ayaa markaa yacni looga jacayl badan yahay. Marka taasina waxay ku tusinaysaa salaada jamacu siduu u kala fara badan yahay, inuu u kala fadli badan yahay ayuu xadiisku daliil u yahay. Waxaa kaloo ragga loo gaar yeelay jamaacada markaysaga cidda laga doonay ee inay jamacsadaan la faral, yacni markaa lagu faral yeelay ama laga dalbay ee laga doonay waa ragga weeye, oo dumarku cudurdaar bay iska haystaan oo lama odhanin yacni markaa waa inaad jamaaco ku tukataan, dumarka lama odhanin. Hadday ku tukadaan fadli bay ka helayaan jamac hadday ku tukadaan, haddaynay ku tukanna wax xaraja iyo dembiya yacni markaa kuma qabaan. Yacni laakiin ragga khilaafkii aynu soo sheegnaa ku sugan, culamo badanna waxay qabaan inay markaa faral tahay ama fardu kifaayo tahay ama fardu cayn tahay. Sawaabkuna waa inay fardu cayn tahay oo ruuxii macduura mooyaane ruuxii kale jamaacadu aynay ka dhacayn. Yacni marka waxa man samica annida'a falam ya'tihi falaa salaata lahu ila min cudrin, inagii xadiiskaa soo marray. Ruuxii markaan yacni adaanka maqla oo aan wax cudurdaara haysanin oo aan imanin, cudurdaarna aan haysanini, isagu wax salaada male, wax salaada yacni markaa male. Salaaddu inay ka asaxaysa inaynu soo arjaxnay, ha yeeshee markaysaga aasim buu ku noqonaya haddaanu cudurdaar lahayn. Haddii laakiin cudurdaar leeyahay waa ka dhacaya markaysaga ismigu yacni markaa xaaladdaas. Masaa'isha ku tacalluqda mas'aladan waxaa ka mid ah mas'alo ahlucilmigu isku khilaafeen. Masaladaasna waxay tahay ruuxu hadduu markaa salaaddii jamaacadii uu u soo kici timo oo dabeed uu yimaado iyadoo laga baxay, masaajidkii jamac labaad ma ku oogi karaayo, ma la iman karaa mise lama iman karo? Masalada noocaasa waxaa ku sugan khilaaf baa ku sugan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi maya, jamac dambe waa la iman karaanoo hadday dhowr ku soo galaan way isku jamacsanayaan, way isku jamacsanayaan. A'immada markaysagaa kalena waxay yidhaahdeen, Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik saddexduba waxay yidhaahdeen masaajidku hadduu imaam iyo mu'adin raatiba leeyahay, imaam iyo mu'adin raatiba hadduu leeyahay masaajidku, jamaacad dambe in laga daba sameeyo markuu markaa imaamku tukaday yacni waxa weeye mashruuc ma aha bay yidhaahdeen, waa karaahiya bay yidhaahdeen. Imaamu Shaaficina waxa uu arrinkaa ku sheegay kitaabkiisa Al-Um la yidhaahdo ayuu markaa ku tansiisiyey mujalladka koowaad oo aad iyo aad ugu nuxnuxsaday. Waxaanu markaa tilmaamay in arrinkaasi ay tahay mid karaahiye ah. Arrinka igu xambaaray buu yidhi inaan yidhahdo waa karaahiyana waxa weeyaan salafkii may samayn jirin buu markaa odhanaya, oo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam rag badan baa jamaacadu ay dhaaftay. Markii jamaacadu ay dhaaftayna jamac dambe may samaynin oo waxa weeye lamay imanin ee mid weliba gaarkiisu u tukan jiray. Asarka noocaas ee uu tilmaamayana Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku soo wariyey oo uu Xasanulbasri markaa uu odhanayo kaana asxaabu Muxammadin sala allahu alayh wasalam, yani waxay ahaayeen saxaabadii markaysaga rasuulku sala allahu alayh wasalam idaa atawu almasjida waqad sulliya fiihi, masaajidka hadday yimaadaan iyadoo markaysagaa la tukaday hadday yimaadaan, sallow furaadaa, waxay tukan jireen iyaga oo markaa midhmidh ah ayaa mid weliba gaarkiisa u tukan jiray. Marka xadiiskaasuu ishaarayaa yacni waxa weeye asarka markaa yani Xasanulbasri laga soo wariyey. Marka ficilkii saxaabadu inuu caynkaa ahaa oo selafku marka aynay samaynin oo ay bal ceebeeyeen arrinka noocaas ah ayaa waxa weeye igu kaliftay buu marka uu yidhi inaan idhaahdo waa karaahiya. Imaamu Shaafici sidaas yada ayuu marka uu yidhi. Bal ee waxaa markaa la soo wariyey oo Tabaraani uu Awsadka ku soo wariyey in nebiga sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mida qolo markaa islaax inuu markaa qabtay uu qolo heshiisiinayo, dabeedna markaa jamaacadii inuu kaga habsaamay iyadoo salaaddii laga baxay inuu markaa uu yimi. Dabeedna nebigu sala allahu alayhi wasalam masaajidka kuma tukanina, guriga ayuu qabtay oo guriga ayuu jamac ku sameeyey oo bimacnaa reerkiisa iyo markaysaa waxa markaa uu tujiyey. Marka taasna wejiga laga daliishanaya waxay tahay waa mida horta xadiisku waxa weeye waa sugan yahay oo Ibnu Xajar Alhaythamina waxa uu yihi rijaaluhu hiqaat, ragga markaa xadiidka soo wariyey waa rag hiqaada oo lagu kalsoon yahay weeyaan buu marka uu yidhi. Shaykhulalbanina waxa uu ka odhanayaa kitaabkiisa markaa la yidhahdo Tamaamu lminna fi tacliiqi calaa fiqhi sunna, waxa weeye xadiisku waa Xasan, waa xadiis Xasan ah oo bimacnaa xujo gelaya weeyaan xadiiskaasi. Marka waxa weeye wajhul istidlaalka looga daliishanaya waxay tahay haddii waxa weeye jamac masaajidka inuu ku sameeyaa hadday markaa bannaan tahay oo ay mashruuc tahay, nebigu sala allahu alayh wasalam halkuu guriga jamaca kaga sameeyey masaajidku ku samayn lahaa. Waayo waa kii inoo sheegay yacni salaadda masaajidba lagu tukadaa faral hadday tahay inay ka fadli badan tahay salaadda guri lagu tukado. Waa midda labaad ee masaajidka nabawiguna waa ka xaq jiraa oo waxa weeye salaadda lagu tukadaa dee masaajidda markaysagaa kale yacni marka ayaabay ka fadli badan tahay marka waxa weeye Kacbada laga reebo.
Kacbada marka laga reebo masaajidda kale ayaabay markaysagaa ka fadli badan tahay, oo waxa weeye waata ay ku soo aroortay yacni marka axaadiista in waxa weeye 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukado inay markaa ka fadli badan tahay masjidunabawiga salaadda markaa faralka ee salaadda lagu tukada. Marka maadaama ay sidaas yadaa tahay, inuun hadday mashruuc tahay nebigu sala allahu alayhi wasalam masaajidka ayuu ku jamacsan lahaa. Mar haddaanu taa samaynin waxay ku tusinaysaa waxa weeye oo uu fadligaas ka leexday, waxa uga leexday inaynay tahay jamaaca inaynay ugu mashruuc ahayn. Marka qofkiina laba inuu u door leeyahay, inuu masaajidkii ku tukado oo fardi u tukado oo keligii tukado, iyo inuu guriga ku noqdo oo yacni markaa ehelkiisa iyo cidduu la jamacsan karaba uu markaa yacni gurigiisa markaa ku jamacsado. Labada inuu door u leeyahay oo uu mid samaynayo ayay markaa daliil u tahay. Anas ibnu Maalik isaga waxaa laga soo wariyey inuu masaajid markaa jamac yacni markaa masaajid inuu ku sameeyey waa laga soo wariyey, laakiin taa qudheeda waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen kuma cadda, qayd baanu ku xidhnay oo waxaanu idhi hadduu imaam iyo mu'adin raatiba ay leedahay inuu waxa weeye imaam iyo mu'adin raatiba inay lahayd, yacni markaa arrinkaas yacni markaa kuma cadda. Xadiiskaana waxaa ku sugan inuu addimay oo qiimay, yacni waxa weeye waxaana laysla ogol yahay haddii waxa weeye masaajidku imaam iyo mu'adin raatiba leeyahay inaan aadaankii dib loo soo celinaynin, taana waa laysla ogol yahay. Marka waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa baa la yidhi inay waxa weeye masaajid aan mu'adin iyo imaam raatiba lahayn, yacni marka ayaa lagu xambaarayaa inay ahayd, sidaas iyada ah ayaa lagu xambaaraya. Imaamu Shaafici mas'alu isweydiiyey, umka isku weydiiyey, mas'aladaasi waxay tahay haddaynu sheegnay inay karaahiye tahay jamac dambe markii jamaca laga baxay masaajidkii laftiisii in lagula yimaado imaam iyo mu'adin raatiba lahaa, bal hadday dad sidaa khilaafaan oo arrinkaa aynu karaahiyada ku sheegnay ay ku dhacaan oo ay jamac ku tukadaan, bal ka warramuu isweydiinayaa waxa weeye imaamu Shaafici, salaadoodu ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Dabeedna wuxuu odhanayaa salaadoodu waa ansaxaysaa oo waxa weeye faralkii waa ka dhacaya, ha yeeshee waxay la yimaadeen arrin laga fiican yahay ayay markaa la yimaadeen, yacni sidaas yada ah ayuu marka waxa weeye imaamu Shaafici uu tilmaamaya. Waxyaalaha adigu ahlucilmigu ay sheegeen ee mafaasidda ee ka dhalan karana waxaa ka mid ah in waxa weeye qofku hadduu ogaado jamac markaa inaanu waayeynin oo fadligii jamacu inuu xaasil isaga yahay, oo waxa weeye hadduu masaajid kaba tago yacni ciduu la jamacsadoona hadduu helo inuu fadligii jamaacada uu helayo, hadduu sidaas iyada ah ku ogaado waxa weeye jamaacadii hore inaanu ku soo dadaalin ayaa ka dhalanaysa, oo waxa weeye is yidhaahdo waxa weye idinka dee jamiciinni lama tukan, ay yidhahdaan teennii innaga lama tukane, yacni ina keena markaysaga aan tukanne, oo dabeedna sidaas iyadaa yacni markaa lagu tukado. Jamaacadii hore ayay markaysa waxaan markaa qudheeda cawaraysaa oo ay markaa wax yeelaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida fiican ee markaysaga arjaxa ah ee saddexdaa imaam Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife saddexdubana ay ku tageen waxa weeye masaajidkii imaam iyo mu'adin raatiba leh inaan jamac dambe haddii jamcii hore laga baxo inaan lagu samaynaynin. Wallahu aclam. Xadiidkii 424, wa can Ummi Waraqata, Ummi Waraqa waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amarahaa, nebigu wuxuu amray an ta'umma ahla daariha, inay tujiso cidda markaa waxa weeye gurigeeda ama markaa yacni u ehelka ah, yacni dadka gurigeeda jooga inay tujiso ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam amray. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskan culamada qaar waa daciifiyeen. Culamada markaysagaa daciifisay waxaa ka mida Ibnul-Jawzi oo taxqiiqa ku daciifiyey, waxaa ka mida saaxibu tanqiix oo isaguna markaysagaa daciifiye oo tilmaamay inaanu asixin ayaa markaa ka mida. Waxaa kaloo xadiiska markaysagaa ka hadlay Mundiri oo isaguna yidhi Waliid ibnu Jumayc ninka la yidhahdaa ku sugan oo ninkaasna maqaal baa ku jira. Ha yeeshee markaysagaa culamo kale oo xadiiska quwaysay ayaa markaa jira. Culamada quwaysay waxaa ka mida Ibnu Khuzayma oo sheikhu inoo sheegay inuu saxiixiyey. Waxaa ka mida markaysa waxaan Xaakim oo isaguna ishaaray xadiisku inuu qawi yahay oo yidhi waxa weeye Waliid ibnu Jumayc ninka la yidhaahdo yacni Muslim baa ku ixtijaajay oo xujaystay ninkaas, bimacnaa waxa weeye ninkaas inuu markaa yacni nin xujogala inuu yahay ayuu markaa tilmaamaya. Dahabina calaa kulli xaal waa ku waafaqay, Dahabina waa ku waafaqay. Culamada qaarkoodna way tawsiiqiyeen oo waxay yidhahdeen waa siqa ayay markaa yidhaahdeen. Yaxya ibnu Maciin baa ka mid ah oo Waliid ibnu Cabdillaahi ibnu Jumayc ninka la yidhahdo waxau yidhi waa siqo. Wakadalik marka Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Zurca iyo Abu Daawuud intuba waxay yidhahdeen laa ba'sa bihi, yacni wax ba'sii ama dhibaatii ninkan kuma sugna bay yidhaahdeen. Wixii la yidhahdo laa ba'sa bihi ninka la yidhahdana xadiiskiisu xasan buu noqdaa, xadiiskiisu xasan ayuu markaa noqdaa.
Ha yeeshee markaa xadiidka waxaa ku sugan markaa cillo kale oo markaa nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Khallaad ayaa ku jira, ninkaana jahaala ayaa markaysagaa ku sugan, jahaalo ayaa ku sugan. Oo Xaafid Ibnu Xajar yacni markaysagaa ninkaasu markaa xadiidka yacni marka uu ku yaro duray. Marka waxa weeye Sheikhulalbani waxa uu yidhi wuxuu markaa yacni halmaamay yacni markaa Ibnu Xajar in waxa weeye Layla gabadha la yidhaahdaa inay markaa la warisay Cabdiraxmaan ibnu Khallaad, oo Layla qudheedu markaysaga waxay tahay markaa waa majhuulo, majhuulo ha ahaatee markaysagaa laba majhuul way isquweynayaan. Oo waxa weeye culammadu waxay qabaan yacni waxa weeye haddii laba markaa yacni nin oo markaa dacfi ku sugan yihiin ama jahaala ku sugan yihiin ay markaa xadiis soo wada wariyaan, yacni markaa midkoodba ka kale waa ayidayaa oo waa xoojinayaa oo waa ismarkaa yacni quweynaya. Sidaas iyadaa bay markaysagaa culammadu yacni markaa muxadisiintu marka ay qabaan. Oo dacfigu mar haddaanu shadiid ahayn, yacni markaa inuu xadiisku isquweynayo hadduu laba dariiq iyo wax ka badan ku soo arooro. Yacni majhuulkana xadiiskiisu yacni markaa dacfigiisu shadiid ma aha oo aad iyo aad uma darra. Marka sidaas aawadeed culamo badan baa xadiiska quwaysay, waxaana ka mida culamada markaysagaa quwaysay markaa Cayni oo yidhi xadiisku waa saxiix. Waxaa ka mida markaysagaa Sheikhulalbani oo isaguna yidhi xaqu waa inuu xadiisku xasan yahay. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis xujogala markaa weeye. Mas'alada uu tilmaamayaana waxay tahay qofka dumari inay markaa tujin karto markaa yacni ehelka markaa gurigeeda inay tujin karto. Ehelka guriguna waxay noqon karaan marka waxa weeye rag iyo dumar ayay markaysaga intaba markaa noqon karaan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxaa ku sugnayd xadiidka inuu markaa nin mu'adina inuu u yeelay oo u addimi jiray, nin u addimi jiray oo mu'adina inuu nebigu u yeelay sala allahu alayh wasalam. Ninkaasna waxa uu ahaa addoonay markaa lahayd, addoonay lahayd ayay markaa ahayd. Ummu Waraqa gabadha la yidhahdana waxay ahayd gabadh markaysagaa saxaabiyaadka ka mid oo markaysagaa dumarka fadliga badan ka mid ah ayay markaa ahayd. Waxaana dhacday nebiga sala allahu alayh wasalam ayaantii ghaswatu Beder uu baxayey, nebiga waxay idan weydiisatay dagaalka inay raacdo, dagaalka inay raacdo oo waxa weeye markaa ruuxa markaa dhaawacma ay markaa waxa weeye dawayso, oo ruuxa markaysagaa bukooda ay markaysagaa u khidmayso, yacni markaa sidaas yada ah. Waxay tidhi marka waxa weeye dagaalka ii fasax, umuurahaasaan samayn karaayo aan samayn karaayo, dadka markaa dhaawacma ayaan marka ama rogrogi karaa ama markaysaga aan dawayn karaa oo aan marka waxa weye waraabin karaa. Waxaana dhici karta bay tidhi Ilaahay markaa shahiidnimo inuu igu arsaaqo ayaa laga yaabaa bay markaa tidhi yacni markaa Ummu Waraqo. Dabaed wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam gurigaaga iska joog, gurigaaga iska joog, Ilaahay shahiidnimo waa kugu arsaaqi doonaaye oo waa ku siin doonaaye, gurigaaga iska joog baa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaanu u tilmaamay inuu Ilaahay ku arsaaqi doono shahiidnimo. Marka arrinkaasna waxay ka mid tahay mucjisaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam oo waxaan dhicin buu ka warramay, dabeedna siduu uga warramay ee markaa u dhacday berigii dambe markaysa waxaan markaa gabadhii waxay lahayd yacni markaa nin iyo markaa waxa weye qof dumara oo addoommo abay markaysagaa lahayd, yacni tadbiir bay ku samayso, waxay tihi haddaan caawa dhinto xor baa tihiin. Dabeedna markaysaga waxaan wakhtigii baa ku dheeraaday, waxay isdhahaan islaanta soo tan dhimanba weyday. Dabeedna maalinta dambey markaysagaa shirqooleen Ummu Waraqa, sidaas bay markaa ku dileen, yacni markaa waxa weeye addoonkii iyo addoontii intay isu qabteen bay sidaas yadaa ku dileen. Shahiidnimadii nebigu sheegayeyna sala allahu alayhi wasalam sidaas yada ah ayay markaa ahayd. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku daliil wuxuu u yahay in markaa qofka dumari markaa inay wax tujin karto oo bimacnaa dumar kale ay tujin karto. Masalada noocaasa madaahibtu waa isku khilaafsan yihiin. Maalin horena markaysaga mas'alo yacni su'aal irtijaal lay weydiiyey baa jirtay oo aan kaga jawaabay, bimacnaa iyadoo aan dersiga aynay ka mid ahayn. Marka waxa weeye sawaabku waxay tahay yacni waxa weeye inay tujin karto dumarka, inay tujin karto ayaa sawaabku marka uu yahay. Madaahibta qaarkooda qaba waa jiraan oo odhanaya waxa weeye qof dumara markaysagaa yacni dumar ma tujin karto, wax imaamo la yidhaahdo ma samayn karto, yacni madaahibta qaarkood sidaas yadaa waa qabaan. Laakiin qowlkaa waa laga raajaxsan yahay, qowlkaa waa laga qawisan yahay. Marka aan ka jawaabaya mas'aladana waxaan yacni xasuusnaa uun culamada markaa daciifsay xadiidkan, yacni marka ayaan xasuusnaa. Marka waxa weeye adilada kale loo deliishanayana xaalkaas yacni iguma soo xaadirin. Marka waxa weeye xadiidkanna waa qawi, adilo kalena waa laga qaadanayaa dumarku inay markaa isdujin karaan. Adiladaa waxaa ka mid ah inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Dumarku waxay la mid yihiin ragga ayay la mid yihiin. Marka wixii markaa ragga loo sharciyeeyey daliil u diidaya haddaan la helin, dumarkana way u fasaxan tahay arrinka noocaasa iyaguna inay la yimaadaan. Waa midda kale ee saxaabiyaadkii way sameeyeen oo Caaisha iyo Umu Salama labaduba markaysaa markaa dumar bay markaa tujiyeen oo marka waxa weeye bartankooda inay istaageen markay tujinayeen. Yacni Imaamu Nawawi iyo Ibnu Mulaqin iyo waxay yidhahdeen sanad saxiixa Ayay kaga soo aroortay Caaisha iyo Ummu Salama, labadaba sanad saxiixa ayay kaga soo aroortay. Inkastoo labada sanad markaysagaa midkood uu ka hadlay Sheikhulalbani, haddana calaa kulli xaal marka dambe waa quweeyey, yacni markaa mid ahaanna waa saxiixiyey, ka kalena markaysagaa ka kale ayuu shaahid uga dhigay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qowlka raajixi waxay tahay inay dumarka markaa tujin karto, yacni qof dumari sidaas iyadaabaa raajixu marka uu yahay, laakiin rag markaa ma tujin karto. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen hadduu raggu markaa yahay inankeeda iyo khaadimkeeda iyo ay qur'aankana markaysa waxaan markaa iyadu yacni qur'aan badan tahay, iyadu waa tujin kartaa bay yidhahdeen. Oo waayo Ummu Waraqa xaafidad bay ahayd, oo waxa weye qur'aanka way xafidsanaydoo waxay ahayd markaysaga qur'aanka gabadh kulmisay ayay markaa ahayd. Sidaas aawadeed yacni waxa markaa daahirka uu yahay ninkan u addimaya addoonkaahi inuu markaa ku daba tukanayo ayaa markaa maadaama la yidhi ahla daariha ha tujiso ehelka gurigeeda, ehelka gurigeeduna rag iyo dumarba leeyihiin, aan la kala saarin inay khaadimkeeda iyo inankeeda iyo tujin karto ayaa taasna markaa laga qaadanaya, laga deliishanaya. Culamada qaarkood oo yidhi waxa weeye salaaddu hadday sunno tahay sida taraawiixdoo kale waa iska tujin kartaa qofka dumari hadday markaysagaa qur'aanka iyadu xafidsantaho, ragga markaysaga wax hayaa qur'aankii aynay jirin. Salaaddu mar hadday sunno tahay sida taraawiixdoo kale waa iska tujin kartaa raggii, sidaas yidhi waa jiraa, laakiin qowlkaasi waa daciif. Yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah, oo waxa weeye markaa ahla daariha inay tujiso mooyaane wax kale looma fasixin. Yacni asalkuna wuxuu yahay wilaayada markaysa waxa markaa waa mas'uuliyad, mas'uuliyadda caynkaasna inuu raggu iska leeyahay ayaa asalku yahay. Marka qowlka sidaa odhanaya yacni sunnaha waa tujin kartaa ragga waa qowl daciif aan qawi ahayn. Xadiiska 425. Wa can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam istakhlafa ibna Ummi Maktuum. Anas waxaa laga soo wariyey in nebiga sala allahu alayh wasalam istakhlafa inuu markaa ka sii yacni wakiil dhigay ama ka sii khaliifo dhigay ibna Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum ninka la yidhaahdo ee indhoolaha ahaa oo ya-ummu nnaasa dadka tujinaya. Ninkaasi waxa weeye marka nebigu sala allahu alayh wasalam ghazawaadka qaarkood u baxo ayuu markaa mas'uul uga sii dhigi jiray Madiine, dadkana uu odhan jiray sii tuji. Wa huwa acmaa, ninkaasina waxa uu ahaa nin markaa indhala. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa markaas soo wariyey. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaha Cimraan ibnu Dawaar Alqataan. Ninkaasna adigu waxaa daciifiyey culamada qaarkood sida markaa Yaxye iyo Nasaa'i iyo ayaa marka waxa weeye daciifiyey. Ha yeeshee markaa culamo kalena waa markaa tawsiiqisay sida Cafaan oo markaa wax ka wariyey, dabeedna yidhi waa hiqo. Axmed ibnu Xanbalna waxa uu yidhi arju an yakuuna saalixa alxadiis, waxaan filayaa ninkaasi inuu noqonayo yani nin saalix alxadiisa, bimacnaa nin xadiiskiisu xasan yahay, saas yada a baan u filaya. Culamada qaarkood markaa waa dhexdhexaysteen oo waxay ka dhigeen marka xadiiska uu soo wariyey xasan bay ka dhigeen, oo waxay yidhahdeen xadiiskani waa xasan, sida Ibnu Mulaqin oo kale waxau yidhi waa xasan. Nawawi fasliga saxiixa ayuu ku soo arooriyey oo in isaguna taxsiiniya u eg tahay. Waxaa kaloo taxsiiniyey markaa Ibnu Kasiir ayaa isaguna irshaadka ku taxsiiniyey oo yidhi isnaadku waa xasan. Sancaani sidaasi la eg, Albani isaguna sanadkan khusuuskiisa waxa uu yidhi waa xasan. Xadiiska kale ee marka uu tilmaami doono ku sii xigay Caa'ishana waa ku saxiixiyo, waa saxiixun ligayrihi buu ku yidhi. Shucayb laftiisa saas si la eg ayuu markaa ka maray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskani waxa weeye waa markaa yacni dacfi badan markaa kuma sugna. Marka waxa weeye waa xadiis yacni markaa xasan ah ayuu iska noqonaya. 426. Wa naxwuhu xadiiskaa mid shabaho la mida ayaa libni Xibbaana, Ibni Xibbaan u sugnaado can Caa'ishata uu ka warinaya radia allaahu canha, ilaahay Caaishaha ka raalli noqdee. Xadiiska Caaisha ee markaa Ibnu Xibbaan iyay soo wariyeen, waxaa kaloo la soo wariyey Abu Yacla iyo Tabaraani oo isaguna Awsadka ku soo wariyey. Waxaanu Haytami marka uu yidhi rijaaluhu rijaalu saxiix, yacni ragga marka waxa weeye xadiiska soo wariyey waa ragga marka waxa weeye yacni markaa saxiixa wax loogu wariyo weeyaan. Albaanina waa saxiixiyo, waxau yidhi markaa oo saxiixun calaa sharti shaykhayn, yacni shardiga Bukhaari iyo Muslim buu markaa xadiisku saxiix ku yahay ka Caaisha. Saas si la eg markaa Shucaybna waa maray takhriijka yacni Ibnu Xibbaanka, isaguna saas si la eg buu ku maray. Mas'alada marka ay ku saabsan tahay labadan xadiis ku saabsan yihiin waxa weeyaan In ruuxa markaa indhahala inuu markaa tujin karo dadka, oo xataa kuwa indhaha qaba ay ku daba tukan karaan oo uu tujin karo, wax karaahiyina arrinka aanu ku jirin, wax karaahiye ahina aanu ku jirin ayaa markaa waxyaalaha laga qaadanaya ka mid ah. Waayo haddii karaahiye ay ku jirto oo laga fiican yahay oo ay ku habboon tahay ruux indhaqabaa dadka inuu tujiyo, waxa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam Ibnu Ummi Maktuum kama dhigeen yacni markaa miduu dadka markaa inuu tujiyo u sii markaa yacni xil saaro, sidaas iyadaa ma sameeyeen. Hal mar keliyana may ahayne marar markaa dhowra ayaa arrinkaasi dhacay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan istakhlafa ibni Ummi Maktuum marratayn, laba goor ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine uga sii mas-uul dhigay oo yidhi dadka sii tuji. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhahdeen waaba ka badan tahay laba goore, ilaa markaa waxa weeye 10 goor in ka badan ayaa ninkaas laga sii mas-uul dhigay oo loo sii xil saaray dadka inuu tujiyo. Sidaas iyada ah ayay markaa culamada qaarkoodna marka ay yidhaahdeen. Istikhlaafkuna ma ahayn oo keliya dadka tujintiisa, waxa weeye mas-uuliyaddii marka waxa weeye magaalada waxa weeye isagaa lagaga tegey, isaga ayaa lagaga tegey oo mas-uul ahaan inuu waxa weeye xag yacni markaa xukum ahaan oo kale ama markaa mas-uuliyad ahaan ayaa lagaga tegey. Ruuxa mas-uulkaa baana markaysaga waxa markaa tujin jiray, ama barasaabka ama markaysaga imaamka ama nuwaabtiisa ah, yacni marka ayaana tujin jiray dadkana markaa tujin jiray. Ninkana waxa uu ahaa markaysagaa saxaabi markaa saxaabadii markaa qudamada ka mida oo qur'aanka yaqaana oo markaysaga waxa markaa min afaadili asaxaaba, saxaabada kuwoodii fadliga badnaa markaa ka mida, yacni marka waxa weeye saxaabada kuwoodii fadliga badnaa ka mida oo muhaajiri ah oo markaa saabiqiintii markaa raggii hore ka mid ah, oo ninkii sababtiisa ay ku soo degtay cabasa watawalla an jaa'ahu alacmaa, yacni marka aayaadkaasi ninkay sababtiisa ku soo degeen weeye ee nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi ee ku yidhi callimnii mima callamaka allah, waxaad i bartaa wixii ilaahay ku baray wax ka mid ah, yacni ibar, waa ninkii nebiga sala allahu alayh wasalam ku yidhi ayuu ahaa. Xadiiska 427 wa can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama salluu calaa man qaala laa ilaaha ila allah. Waxaa markaa laga soo wariyey Cabdillaahi ibni Cumar inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi salluu tukada calaa man qaala laa ilaaha ila allahu, ciddii laa ilaaha ila allahu tidhaahda ku tukada, salaatuljanaazihi ciddii a shahaadata ku tukada. Wa salluu markaa tukada khalfa man qaala laa ilaaha ila allah, ciddii laa ilaaha ila allahu tidhaahda dabadeedana ku tukada, oo waxa weeye ruux kastoo shahaadanaya isagana ku daba tukada. Rawaahu Daara Qudniyu biisnaadin daciif. Daara Qudni baa markaa xadiiska soo wariyey, waxaanu ku soo wariyey yacni markaa sanad daciif ah, sanad markaa daciifa ayuu ku soo wariyey. Muxaqiqa kitaabku waxa uu yidhi xadiisku waa mawduuc, yacni waxa weeye turuq baana lagaga soo wariyey Ibnu Cumar, dhammaanteedna turuqdaasi dacfigeedu waa daran yahay. Sidaas aawadeed hadalka uu yidhi markaa Xaafid Ibnu Xajar biisnaadin daciif nowcan ma waxaa ku jira yacni inuu cibaaradii markaa yaro sahlay, inuu markaa yacni cibaaradii sahlay ayaa ku jirta. Sidaas aawadeed waa ka daran yahayo yacni markaa nin waxa weeye yacni wadci iyo kadaab kadib been lagu sheegayo oo axaadiista markaa been abuurta ayaa markaysa waxaan markaa sanadka xadiiska yacni ku jira. Duruq markaa mutacadidaana laga soo wariyey, duruqdaana waxba kama asixin ee dacfigoodu waa wada daran yahay. Waxaa kaloo laga soo wariyey rag kale oo markaa saxaabada ka mida axaadiis la macna ah laga soo wariyey, sida markaa Abu Hurayre iyo Cabdillaahi ibni Mascuud iyo Waasile iyo Abudardaa iyo ayaa laga soo wariyey. Laakiin kullu daalika wax ka asaxay ma jiraan, ee dhammaantood dacfigoodu waa daran yahay. Sida markaysaga waxaa markaa Xaafid Ibnu Xajarba uu sheegay, culammada qaarkoodna uu ka soo raray, isaguna uu tilmaamay dhammaantood inay waahiyatun jiddan inay tahay, mid aad iyo aad u daciif u ah inay markaa tahay. Culammada markaa yidhi baabkan waxba kama asixin waxaa ka mida Cuqayli oo yidhi markaa matnigan sanad markaa waxa weeye xoog leh oo loo hayaa yacni ma jiro, yacni salluu khalfa man qaala laa ilaaha ila allah wax markaa yacni sanada oo xoog leh oo loo hayo wax ka sugnaanayaan ma jiro, hadday tahay in laysku jaabajaabeeyo laysku geeyo iyo hadday tahay gaarnimada inay wax u tarayaan. Waxaa ka mida waxa weeye Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa markaa ka mid ah oo isaguna marka waxa weeye yidhi yacni markaa sanad qawi oo saas markaa sheegaya ama markaa xadiis Yacni sugnaanayo sidaas kumaanu maqal. Maa samicnaa bi haada buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye inaan waxba ka sugnayn buu tilmaamaya. Daara Qutni baa ka mid oo waxau yidhi waxba kama sugnaanayaan, wax ka yacni markaa ka sugnaanaya oo bimacnaa xasan ama saxiix ka noqonaya ma jiro, ee dacfigeedu waa wada daran yahay. Bayhaqi ayaa ka mid ah oo isaguna saas si laeg ayuu markaa tilmaamay. Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna saa tilmaamay. Waxaa markaa kale oo yacni ugu roon xadiis markaa laga soo wariyey Abu Hurayra oo marka waxa weye Makxuul uu ka warinayo Abu Hurayra, oo uu markaa yacni isaguna tilmaamaya in lagu daba tukado ciddii laa ilaaha ila allahu tidhaahda. Yacni isaga kaasaa ugu roon, kaasna waxaa ku sugan inqitaac baa ku sugan oo Makxuul waxba kama maqal, Abu Hurayra waxba kama maqal. Intaa waxaa dheer culamada qaarkood inay yidhahdeen nakaara ku sugan oo waa munkar, yacni xadiisku inay saas yidhahdeen baa markaa yacni jirta, sida marka Abu Axmed Alxaakim, yacni markaa sidaas oo kale inuu yidhi laba xaakim baa jira. Mid waxaa la yidhaha Abu Cabdillaahi Alxaakim waa saaxibu almustadrak, waxaa kaloo jira nin kaleoo muxadisa oo la yidhahdo Abu Axmed Alxaakim. Marka waxa weeye yacni Abu Axmed Alxaakimna waxa uu yidhi xadiiskani waa munkar, xadiiska Abu Hurayra ayuu sheegaya, xadiiska Abu Hurayra ayuu sheegaya. Calaa kulli xaal culamada daciifisay hadday tahay Zaylaci, hadday tahay Ibnu Kasiir, hadday tahay Ibnu Mulaqin, hadday tahay marka Abu Xaatim, hadday tahay Ibnu Jawzi, hadday tahay saaxibu Tanqiix, hadday tahay Albani, adigu culamo fara badan baa daciifisay. Waxba kama sugna. Salluu khalfa man qaala laa ilaha ila allah waa daciifun jidda. Markaynu haddaba garannay inaan waxba ka asixin xadiiskaas oo dacfigiisu daran yahay, aan u nimaadno mas'alada. Xukumka mas'aladu muxuu noqonayaa? Dadka waxa weeye maxaa lagu daba tukanayaa oo salaada lagu xidhanayaa, maxaanse lagu xidhanaya? Ugu horrayn waa la garanayaa ruuxii markaa cadli ah ee bimacnaa muslim ah ee cadli ah ee lagu kalsoon yahay ee bimacnaa wanaagsan in salaadda in lagu xidhaa mashruuc inay tahay, isaga markaa la garay oo mawdicu khilaaf maahay, halkaa inoo dhig. Ruuxii markaa gaal ahaa ee milladda ka baxay oo gaalnimadiisa la ogsoon yahayna isagana inaan salaad lagu xidhanayn isagana la garay oo khilaaf kuma sugna, isagana halkaa inoo dhig. Waxaa timi dadka fasaqada ah ee faasiqiinta ah ee macaasida yacni iska yacni dabaalanaya, iyo dadka markaa mubtadicada ah ee ahlulbidaca ah, yacni markaa kuwaas ayaa yimi. Kuwaasi waxa weeye culammadu markaa waa ka hadleen, xoogaa khilaaf yarina markaa waa ku sugnaa waagii hore oo ay markaa culammadu nowcan maa isku khilaafeen ayaa markaysa waxa markaa jirta. Marka ahlubidaca hal suuraa ka soo bixi karta. Suuradaasi waxa weeye ninka bidcadiisu ay mukafirato oo wax gaalaysiinayso, xujadiina aynay ku qumin oo ku caddaanin oo xujadii lagu oogin, oo waxa weeye kii markiiba la gaalaysiinayay aan ahayn, kaas ma lagu daba xidhanayaa mise laguma xidhanayo? Suuradaas waa ka soo baxaysaa, gaar baynu iyada u qaadaynaa. Marka inta kale haddii la eego, waxay markaa culammadu yidhaahdeen marka hore markaa in ruuxa faasiqa ah ama mubtadica ah in markaa imaam laga dhigo yacni markaa ma aha, ee ruux wanaagsan waa in dadka imaam looga dhigo. Ruux wanaagsan oo saalixa waa in dadka imaam looga dhigo, sidaas iyadaabay markaa yidhaahdeen. Laakiin haddii waxa weeye imaam uu noqdo ama markaysagaa laga beddeli kari waayo iyo wax la mid ah, xidhashada lagu xidhanayo waa la kala qaadaya. Waa mida waxa weeye in markaa laga fiican yahay in lagu daba tukado, oo haddii la helayo ruux markaa waxa weeye wanaagsan oo saalixa iyo ruux bidcadii ka madran, in iyaga lagu xidhaa inay markaa oo salaaddii markaa iyaga lagu daba tukadaa inay ka fiican tahay ruuxan mubtadica ama ruuxan faasiqa ah in lagu xidho inay ka fiican tahay, taana waa la isla ogol yahay oo afdal ay tahay ruuxa sunniga ah ama cadliga eh lagu kalsoon yahay salaadda inuu lagu daba tukadaa, taana culammadu waa isla qirsan yihiin, taana waa isla qirsan yihiin. Bale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye qofku uu heli karayo yacni waxa weeye imaam sunni ah oo cadli ah inuu ruuxa mubtadica ama faasiqa ah ku xidhaa yacni maba bannaanay culamada qaarkoodna yidhaahdeen. A'immada qaar sidaas iyada abay yidhaahdeen oo markaas sidaas ayay markaa yidhahdeen. Waxay ka reebayaa un maslaxa raajixi hadday ku sugan tahay, maslaxa raajixi oo miisaan badani hadday ku sugan tahay dabatukadka lagu daba tukanayo. Maslaxada raajixi waxa weeye waa sida inuu doonayo bidcada inuu ka soo saaro, waa sida inuu doonayo fisqiga iyo xumaanta inuu ka soo qabto, oo uu doonayo inuu markaa soo dhoweeyo oo markaysa waxan uu soo jiido arrinkaas intuu camaliyadaas uu ninka ama kaga quusanayo ama markaysa waxan markaa uu ku soo qabanayo. Tan noocaasa waxay yidhahdeen waa maslaxo bannaynaysa in lagu markaa yacni markaa xidho oo xaaladdaas markaysa waxan markaa mashruuc ay noqonayso. Waxaa kaloo ka mid ah ninku inuu xaakim yahay Oo waxa weeye uu sharkiisa iyo dhibaatadiisa marka uu ka baqayo, oo hadduu ku daba tukan waayo uu isleeyahay waa ku dhibaataynaya. Taasina waxa weeye waagii hore ee adigu jiri jirtay, laakiin markaysaga hadda markaysaga mas'alo yacni hadda jirta ma aha. Marka haddaba aynu aragno suwarkaasna aynu sidaas u sheegnay, ruuxa faasiqa ah xidhashada markaa lagu xidho salaadii waxay markaa taagan tahay inay bannaan tahay. Oo salaaddii markaysa waxaan markaa waxa weye qaacidaa jirta culammadu yidhaha man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu, kay salaaddiisu isaga u asaxdo inuu imaam noqdaana waa asaxaysaa. Ama man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bihi, kay markaa asaxdo salaaddiisu isaga u asaxdee u guddo inay cid kale ku xidhatana waa asaxaysaa. Sidaas yada ah ayay markaa culammadu qaacida ahaan yidhahdaan. Waa midda kale axaadiis soo aroortaa jirta oo tilmaamaysa umarada markaa faasiqada ah oo kale aan milladda ka bixine gaaloobin, ha yeeshee faasiqiinta ah oo nebigu sala allahu alayh wasalam amray in lagu daba tukado. Oo waxa weeye uu xataa ka hadlay salaadda hadday wakhtigeeda ka saarayaan, oo uu dabeedna nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam salli salaata liwaqtiha, salaadda wakhtigeeda tuko, adigu wakhtiga salaadda ha ka saarin. Yacni markaa iyagana la tuko markay hadhow tukadaan, yacni naafila ayay ku noqonaysaa ee sunna ayay ku noqonaysaa. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa, yacni markaa weeyaan. Marka xadiiskaasna wuxuu daliil u yahay yacni amiirkii faasiqa ahaa ee aan gaaloobin in lagu daba tukan karo ayuu xadiiskaasina daliil u yahay, daliil ayuu u yahay. Wakadalika xadiisku nebigu sala allahu aleyh wasalam yihi yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Yacni way idin tujinayaan salaadda. Waxa uu ka hadlayey umarada markaysaa markaa fasaqada ah ayuu ka hadlayey. Yacni way idin tujinayaan salaadda, hadday asiibaan oo salaaddii si wanaagsan ula yimaadaan labadiinuba ajarkii waa helaysaan idinkii iyaguba. Haddii laakiin ay markaa gefaan waxa weeye idinku ajarkiinni waa leedihiin, iyagana markaa dumadooda waxa saaran xumaantii iyo khati ay la yimaadeen ayaa markaa iyagana saaran. Oo midda kale saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam umaro badan oo markaa yacni fasaqa ah bay ku daba tukadeen ama dad faasiqiina. Waxaa ka mid ah Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, waxa uu ahaa markaysa waxa nin markaa faasiq ah ayuu ahaa oo dhiigga iyo markaysa waxa dhiigga markaa muslimiinta iyo aad iyo aad ugu dhiiran oo aad iyo aad markaysaga u gacan dhiiran oo cidduu doono iska laayo oo ayuu markaa ahaa. Waa ninkuu yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis low takhaabasat alumam faja'at kullu ummatin bikhabiisiha waji'naahum bilxajaaji lagalabnaahum. Haddii ummaduhu ay isu xumaan dhigan lahaayeen oo ummadu waliba ka ugu xun ay keeni lahayd oo annaguna aanu keeni lahayn buu yidhi Xajaaj, annagaa ka qaalib noqon lahaynoo xumaanta annagaa ka qaadi lahayn markaysa waxaan markaa lambar wanka annagaa ka qaadi lahayn. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa Xajaaj kollay wax la xumaani ma jiraan buu markaa tilmaamaya. Sidaas iyada ah ayuu Cumar bnu Cabdilcasiis tilmaamaya. Waxa markaa Hishaam ibnu Xasaan marka waxa uu yidhi yacni cidda marka uu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf oo uu kaabad ku dilay, bimacnaa goob intuu ku dilay iyo dagaal iska dhaaf, inta uu kaabad ku dilay 120,000 buu dilay buuri. 120,000 ayuu kaabad ku dilay buuri. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad dhiigga markaysaga ugu dhiiran oo waxa weeye marka fisqigiisu aad iyo aad u badan yahay. Maqaalaad shaniicana waa laga soo naqliyaa oo waxa weeye markaysaga markaa yacni xunxunna waa laga soo raraa, oo marka maqaalaad kufriyana waa laga sheegay marmar inay ka dhacday, taasna waa laga soo naqliyey. Waana arrinka keensaday inay waxa weeye taabiciinta qaarkood inay gaalaysiiyaan, sida Saciid ibnu Jubayr iyo oo arrinka markaa keensaday inay markaa gaalaysiiyaan. Ninka noocaasay waxa weeye saxaabadii iyo taabiciintii ku daba xidhan jireen oo salaaddii ay la tukan jireen. Cabdillaahi ibnu Cumar yacni markaa iyo waxa weeye saxaabadii kaleba waa ku xidhan jireen markaa salaadda waa ku xidhan jireen. Waxa weeye yacni saxaabadii hadyigoodii waxay ahayd inayna ka goosan. Cabdillahi ibnu Mascuud waxa uu ku daba tukaday ninka la Waliid ibnu Cuqbat ibnu Abi Mucayd, ninkaas ayuu markaa ku daba tukaday. Ninkaasina waxa uu ahaa markaa shiriibun lilkhamri, nin khamriga aad iyo aad u cabba ayuu markaa ninkaasina ahaa. Marka sidaas aawadeed yacni khamrigii buu soo cabbay. Marka uu khamrigii soo cabbay ayuu dabeedna salaad markaa tujiyey subax. Cabdillahi ibnu Mascuudna waa ku daba tukanaya iyo dad fara badan oo kale. Markaasaa waxa weeye salaaddii subax buu 4 ragcadood, waa sakhraansan yahay, 4 ragcadood buu tujiyey. 4 ragcadood markuu marinayay buu yidhi aziidukum, war ma idin kordhiyaa, siyaado ma idinku sii daraa. Marka waxa weeye waxyaalaha noocaasa ayaa dhacay. Wakadalika Mukhtaar ibn Abi Cubayd ninka la yidhaahdo oo isaguna markaysa waxaan markaa muttahaman bililxaadi, yacni markaa mulxidnimo, yacni markaa waxa weeye ku tuhmaysnaa, bale markaysaga markii dambe nebinimaa buu sheegtay oo dee xumaantiisu waaba caddaatay, laakiin xumaantiisu marka horeba waxa weeye tuhmadiisu markaysaga waa muuqatay. Ninka noocaas ah Qudhiisa markaa waa ku daba tukadeen yacni markaa saxaabadu. Markaa sidaas aawadeed dad badan oo fasaqa ah inay ku daba tukadeen saxaabadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo hadyigii salafku inayna ka goosan inay tahay yacni markaa ayaa markaa badan. Markii waxa weeye dadkii ahlu fitnaha ahaa Cusmaan ibnu Cafaan ay isweerka ka qabteen oo ay yidhahdeen xukun ka deg, haddii kale waa ku dilaynaa. Midyadii ka mida baa markaysaga waxaan markaa masaajidkii u galay markaysa waxaan markaa yacni mixraabka oo bimacnaa waxa weeye doonay dadka inuu tujiyo. Dabeed markaysaga laba taabici baa markaa u yimi Cusmaan ibnu Cafaan. Dabeedna waxay yidhahdeen xaaladdaad ku sugantay waa aragnaa iyo in markaa hadda lagu haysto waa loo sii daayey, iswar laga hayo waa aragnaa. Dadkiina waxaa tujinaya imaamu fitna, yacni nin marka waxa fitno, yacni nin waxa weeye hogaamiye ka ah ayaa dadkii tujinaya. Maxaanu yeellaabay markaa ku yidhahdeen. Wuxuu ugu jawaabay marka Cusmaan ibnu Cafaan: asalaatu axsanu maa yafcaluhu nnaas. Salaaddu waxay dadku sameeyaan waa waxa ugu wanaagsan. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye haddii ay yani wanaag la yimaadaan wanaaggooda la kaalay, hadday xumaato la yimaadaanna xumaatadooda ka dheerow. Yacni Bukhaari baa saxiixiisa markaysa waxa markaa yacni asarkaana ku tacliiqinaya oo mucallaq ahaan markaysa waxaan markaa ugu soo warinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasna markaad aragto hadyigii saxaabaduna inuu cayn ka ahaa oo aynay markaa salaada ka goosanin, waxaa imanaysa qaacida markaysa marka ayaa imanaysa, yacni marka oo ah markaa istisxaab qaacidada la yidhaahdo, oo ah markaysa markaa albara'a alasliya, in markaa la cuskado baraa'ada asalka loo nisbeeyey in markaa la cuskado, oo waxa weeye daliil mancinaya mar haddaan lahaynin inay bannaan tahay bay markaa ku tusinaysaa. Intaa marka laysu geeyo culammada Ahlusunna Waljamaaca waxa ay qaateen in salaadda in lagu daba tukadaa dadka fasaqada inay markaa bannaan tahay, ha ka fiicnaato ha ka fadli badnaato dadka sunniyiinta ah ee cuduusha ah ee lagu kalsoon yahay in lagu daba tukadaa inay fadli badan tahay waa mas'alo iyadu muran kuma sugna. Ha yeeshee kuwa kalena in lagu daba tukadee fasaqada ah fisqigoodu ha noqdo fisqi bidca ah ama fisqi macaasiye, inay bannaan tahay oo asaxayso ayay markaa ku tusinaysaa. Marka waxa weeye taas yada ah Ahlusunna Waljamaaca saasay qaateen, sidaas aawadeed bay caqaa'idooda yacni markaa ku dawineen oo ay ku qoreen. Saas aawadeed kutubta ictiqaadka si fara badan waxa ugu taalla wa nara asalaata khalfa kulli barrin wa faajirin, sida cibaarada taxaawiyaduba tahay, wa nara asalaata khalfa kulli barrin wa faajirin. Salaadda waxaanu markaa yacni u qabnaa oo aan u ictiqaadsannahay oo aan u aragnaa in waxa weeye ku kasta lagu daba tukanayo, bimacnaa waxa weeye oo aan milladda ka bixin oo gaaloobin, ha ahaado faasiq ama ha ahaado saalix, kuu doonaba ha noqdee in lagu daba tukanayo yacni sidaas yada ah ayaanu qabnaa oo marka waxa weeye aanu ictiqaadsannahay. Marka sidaas yada ah bay marka u noqotay mas'alo caqaa'idda ay ku dawinaan oo markaa aad iyo aad markaysa waxaan markaa u muhima yacni marka ay noqotay, waayo shicaar waxay u noqotay ahlulbidaca inay ka goostaan dadka fasaqada oo aynay salaadda ku daba tukan. Bale waxay culammadu yidhaahdeen ruuxa wakhtiga aanu helaynin imaam xumaantaa ka maran markaanu helaynin uu ku daba tukado. Waa sida waxaabu joogaa dee magaalo yaroo dee markaysaga hal masaajid bay leeyahay, masaajidkiina waxaa haysta markaa mid mubtadica ayaa haysta, tuulo yar baabuu joogaa. Marka waxa weeye xaaladda noocaasa labay u joogtaa, inuu salaaddii jamaacadii ka tago iyo inuu ku daba tukado. Marka waxay culammadu yidhaahdeen jimcayaasha iyo jamaacada yacni marka waxa weeye mubtadic ama faasiq baa tujinaya ruuxa uga tagaa ee ugu daba tukan waayaa isaga laftiisa mubtadicay culammadu yidhahdeen, oo xaaladda aanu helaynin cid xumaanta iyo bidcada iyo fisqiga ka maran oo uu ku daba tukado markaanu helaynin, waajib waxa ku ah inuu la tukado ayaa waajib ku ah, inuu la tukado ayaa waajib ku ah. Oo waxa weeye culammadu sidaas iyada abay markaa yidhaahdeen. Sidaas aawadeed bay markaa bidco ay ku xukumi jireen cidda tidhaahda markaa kuma daba tukanayno ee xaaladda noocaasa yacni iyagaan helaynin jamaaco kale ay oogayaan ama cid kale ay ku daba tukanayaan oo xumaanta ka maran aynay helaynin cidda uga tagtaa, waxay yidhaahdeen ciddaasi waxa weeye waa bidci ama waa ahlulbidac ayay markaa yidhaahdeen. Masalada ku saabsan xaaladda markaa uu bidcadiisu ay tahay mukafiro tahay, ha yeeshee xujadii aynay ku oogmin oo weli markaa in la gaalaysiiyaa aynay suuroobin, suurada noocaasa ma lagu daba xidhanayo mise laguma daba xidhanayo? Yacni ahlucilmigu yacni taas waxa weeye waxa markaa qaarkood culammada ka mida waaweyn akaabirta ah qaar ka midii waxay yidhaahdeen maya laguma daba xidhanayo. Mar hadduu markaa la imanayo shay markaysa waxaan markaa kufri ah uu la imanayo, yacni waxa weeye yacni waa in laga dheeraado aan marnaba lagu daba xidhan. Sidaas yada abaa marka ahlucilmiga qaarkood ay itlaaqeen, sida waxa weeye Ibnu Baaz iyo markaysaga culamo kale oo la mida.
Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen mar haddii waxa weeye aan xujadii ku qumin oo aan la gaalaysiinaynin waa lagu daba xidhanayaa. Waana sida markaa Sheikhulalbani isagu marka uu fatwooday, yacni marka weeyaan oo uu yidhi waxa weeye ilaa inta xujadu markaa lagu oogayo waa la yskaga xidhanayaa, sidaas yada ah ayuu marka uu yidhi. Waxaana taas markaysa waxaan markaa u ah yacni shaahid haddii la eego camalkii hore ee selafka, a'immadii Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo waxa marka ay sameeyeen umaradii markay la yimaadeen shay ictiqaada oo kufri ah oo ay yidhaahdeen alqur'aanu makhluuq, arrinkaas ay dooneen dadka inay ku laazimiyaan oo ku khasbaan, yacni sidaas markay dooneen, yacni waxa weeye Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo waxa weeye a'immadii kale ee wakhtigaas joogtay umarada waa iskaga daba tukan jirtay. Yacni waxa weeye maadaama yacni arrinkan xujadu waxay ku qunto oo ku caddaatay aynay ahayn, nimankanna markaysa waxaa niman taqliid iyo jahli iyo waxaan uga dhaceen ay tahay, culamaa'u su'na ay qaldeen, arrinkanna xujadii markaysaga waxay u caddaatay oo ku quntay aynay ahayn, yacni waxa weeye way iskaga daba tukan jireen. Sidaas aawadeed ayaa laga soo wariyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal inuu ku daba tukaday ayaa markaa laga soo wariyey. Marka taasi waxay ku tusinaysaa waxa weeye inta markaa xujadu aynay u caddaanin ee aan markaa xujadu si fiican aynay ugu qumin in markaa lagu daba tukanayo, yacni marka ayay ku tusinaysaa. Aynay noqon karto waxaasi wax loogu cudurdaari karo, wax loogu cudurdaari karo oo uu ka jaahil noqon karo isagoo kale ay markaa tahay, yacni xujaduna aynay ku qumin in la yskaga daba tukanayo ayay markaa taasna yacni ku tilmaamaysaa. Oo waxa weeye qowlka markaa Albani ayaa markaa hadyigaa hore ee markaa a'immadaasi yacni markaa ay ayidaysa. Masale kaloo baabkan ku tacalluqdaa jirta, masaladaasi waxa weeye alsalaatu khalfa almastuur. Masaladaasi waxa weeyaan ruuxii aanad xaalkiisa ogeyn, ma faasiq baa, ma cadli baa, ma mubtadic baa, ma sunni baa, kama warhaysid inaad ku daba tukato iyada ka warran. Mar haddaynu tilmaannay faasiqiiba in lagu daba tukanayaa inay bannaantay, ahlu sunnana sidaa qabaan, waxa weeye ruuxa mastuurulxaalka la yidhaahdee xaalkiisa marka aan la ogayn ee xaalkiisu asturan yahay, ee inuu faasiq yahay iyo inuu mubtadic yahay iyo inuu markaa ka madhan yahay midnaba aanad ka warhaynin, in lagu daba tukanayaa waxa weeye waa markaa yacni mid markaa qaciya weeye, mid qaciya weeyaan. Mana aha markaa qofka ma saara imaamka tujinaya inuu markaa baadhbaadho oo uu yidhahdo muxuu ictiqaadsan yahay, muxuu waxaan ka qabaa, muxuu markaysaga camalkiisu muxuu yahay, inuu waxaa ogaadaana markaysagaa shardi ma aha. Inuu waxaa ogaadaana yacni markaa shardi yacni ma aha. Culammadana wax waajibiyey markaysagaa ma jiraan. Saas aawadeed ayaa waxa weeye a'immadu ay isku waafaqeen, sida Ibnu Taymiyaba soo naqlinayo, waxay isku waafaqeen ruuxa mastuurul xaalka ah ee aan xaalkiisa la ogayn iyo waxa uu ictiqaadsan yahay salaadda in lagu daba tukadaa inay bannaan tahay, imaamkana inaynay shardi ahayn inaad ogaato ictiqaadkiisa iyo waxa uu qabo inaad ogaataa oo aad baadhbaadhaa inaynay shardi ahayn. Yacni markaa sidaas yada ah bay a'immadu isku waafaqsan yihiin. Bal ee waxa uu gaadhsiiyey Ibnu Taymiye ruuxa markaas mastuurulxaalkaa salaadda kama goosto ruux mubtadica mooyaane ruux kale. Ruuxa salaadda ka goostee yidhahda ruuxa ictiqaadkiisa aanan ogeynoo saasaan ugu xidhan waayey, ruuxaas isagaaba mubtadica, isaga laftiisa ayaaba mubtadica caynkaasuu yidhi. Masalada noocaas waxa weye waa mas'ala ballaadhan oo waxa weeye aad iyo aad markaysaa markaa u ballaadhan yacni markaa weeyaan. Waxaana markaa jira dad waxa weeye waayadan dambe xoogaa yaro batay oo soo faafay adigu markaysaa markaa oo kuwa markaa yacni dadku ay ku laqabaan yacni markaa asxaabu alhijra waatakfiir la yidhaahdo, ee aan dadka markaysaa waxa markaa la tukanaynin, masaajidana odhanaya waa macaabid aljaahiliya, yacni kuwaasoo markaysaa waxa markaa adigu waayadan dambe marka aad mooddo inay nowcan maa soo badanayaan. Waxay markaysa waxaan markaa tahay iyadoo inxiraafyadoodu ay badan yihiin iyo waxa markaa ay ku yacni markaa khaldan yihiin ay fara badan tahay, haddana waxaa ka mid ah inay markaa waxa weeye dadkii markay gaalaysiiyeen oo bimacnaa yidhahdeen waa daaru kufrin, dabeed markaa daaru kufrina ay markaa yidhaahdeen ruuxaanu islaamnimadiisa ognahay mooyaane ruux kale islaamnimo u xukumi mayno, yacni ee dadku waxaan u qaybinaynaa waxaanu ka tawaqufayno iska taagayno islaamnimo inaan u xukunno iyo wax markaysa waxaan markaa aanu gaalaysiinayno. Sidaas iyadaa marka ay yidhaahdeen wixii aanu ku ogaanno inay muslim yihiin aanu ogaanno, waxa markaa waa wixii ictiqaadkooda waafaqsan bay muslim u yaqaaniine, waxa marka ay odhanayaan waxa weeye kaas isaga muslim baanu markaa ka qabnaa waana lagu daba tukanaya, laakiin wax alla wixii kale in lagu daba tukado ma aha bay markaa odhanayaan, mana bannaana, yacni mana bannaana in lagu daba tukadaa ruuxaanad ictiqaadkiisa garanaynin, yacni inaad ku daba tukataa ma bannaana. Ummaddiina si caama bay u gaalaysiiyeen kuwaasna calaa kulli xaal sharkoodii yacni waxa weye waayadan dambe waxaad mooddaa inuu soo faafayo.
Oo dhulal badani markaysaga aynay joogi jirin, yacni markaysaga waxa nawcan maa ay markaa imanayaan, yacni markaa oo waxa weeye ay ka mid tahay magaalada aynu joogno iyo waxa weeye waqooyigaba markaysaga markaa ay yacni soo galgaleen, oo ay markaa waxa weeye iyagoo marka Oromo iyo Soomaali labadaba markaa leh, Oromo iyo Soomaali iyadoo markaa labada qayboodba ay markaa waxa weeye leeyihiin. Marka nimanka noocaasa ee waxa weeye masaajidda ka dheeraanaya, ee dadku waxay gowracaan aan cunaynin, ee salaadda aan ku daba tukanaynin, ee takfiirka caamkaa la imanaya, waxay yihiin markaysaga markaa dariiqoodu waa dariiqu alkhawaarij, sida markaysaga markaa waxa weeye macruufka ahlucilmiguna ay sheegeen. Waxa weeye khawaarijta dariiqoodii ayay markaa hayaan, wax mutamasakin halkan markaa uguma jiro. Ee waxa weeye aqwaasha ahlucilmigu ay mas'aladan ka yidhaahdeen xuja iyaga ku tahay, xujo ayay iyaga ku tahay. Ibnu Taymiya waxa uu tilmaamayaa waxa weeye cidda waxa weeye salaada ruuxa mastuurkaan ictiqaadkiisa la ogayn salaadiisa cidda ka tagta inay ku daba tukato, ruuxaasi isagu waa mubtadic. A'immaduna waxay isku waafaqeen lagu daba tukadaa inay bannaan tahay mastuurulxaalka, sidaas iyada ah ayay markaa isku waafaqeen. Way jirtaa buu Ibnu Taymiya odhanayaa culammada qaarkoodu marka fasaadka iyo xumaantu bato istixbaabay ruuxa markaysaa markaa lagu daba tukanayo in la og yahay oo la garanayo, laakiin iyaguna mustaxab keliya bay taagan yihiin, iyo in looga tagana ma qabaan haddii qofku markaa meel kale iyo yacni imaam kale uu ku daba tukado, jimcayaasha iyo jamaacooyinka uu ku daba tukado, haddii aanu haysanin inuu markaa looga tago oo markaa la yidhahdo waanan garanaya ictiqaadkiisa, taas iyadaana yacni ma qabaan. Jimcayaal iyo jamaacatoonna dadka lama tukadaan, jimce iyo jamaacatoonna dadka lama tukadaan. Dabaa'ixdooda iyo waxay gowracaanna yacni markaa ma cunaan, dabaa'ixdooda iyo waxay markaa gowracaanna ma cunaan. Masaa'il fara badan oo xataa kufri aan ahayn oo dadka ay ku gaalaysiinayaanna waa jiraan. Waata kale waxyaalaha ka qaldan waxaa ka mid ah in waxa weeye yacni itlaaqa iyo tacyiinka masaa'ishaas inay iskaga qaldan tahay baa markaysagaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah masaa'il aan kufri akbara ahayn inay kufri akbara ka dhigayaan. Waxaa kaloo ka mid ah masaa'il tafsiil ku sugan yahay inay itlaaqeeda ku marayaan. Waxaa kaloo ka mid ah yacni waxyaalihii markaysa waxaan markaa culammadu ay odhan jireen laysa kullu maa waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi, umuuraha noocaas oo kale ah inaynay qabin. Waxaa kaloo markaysagaa ka mid ah waxa weeye jahliga inay markaa odhanayaan aakhiru qofka ka badbaadinaya markaa cadaabka hadduu jaahil ahaa, laakiin adduunyada xukumka kufri iyo wax la mida kama badbaadinayo dadkii asalkoodu islaamnimada ahayd. Waxyaalaha noocaas oo dhammi waxyaalahay ku qaldan yihiin ayay markaa ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal waa niman markaysaga xollunsan weeye, nacuudu billahi min sharrihim. 428. Can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ida ataa axadukum asalaata walimaamu calaa xaalin, hadduu axadkiin uu yimaado asalaata salaada walimaamu calaa xaalin, iyadoo imaamku xaalad uu ku sugan yahay, falyasnac ha sameeyo kamaa yasnacu alimaam, sida uu imaamku samaynayo oo kale isaguna ha sameeyo. Rawahu Tirmidiyu biisnaadin daciif. Tirmidi baa soo wariyey, waxaanu ku soo wariyey sanad daciif ah ayuu ku soo wariyey. Sanadkaas waxa weeye culamada qaarkood yacni markaa ayaa daciifisay, sida Ibnu Xajar ba halkan ugu daciifiyey, talkhiiskana uu ugu daciifiyey. Talkhiiskana waxa uu yidhi dacfi iyo inqitaac baa ku sugan, dacfi iyo inqitaac ayaa ku jira. Dacfiga waxa uu tilmaamaya Xajaaj ibnu Ardaa oo daciifa ayaa ku jira, inqitaacna markaysaga waa ku jira, inqitaacna yacni waa ku jiraayo sanadku markaysaga muttasil ma aha. Culamada kale daciifisay waxaa ka mid ah Tirmidi oo marka waxa weeye isaguna yidhi gariibun xadiisun gariib. Hadduu markaa Tirmidi xadiisun gariib yidhaahdo aanu xasan iyo saxiix iyo waxba ku darin, wuxuu uga jeedaa waa daciif, waa istilaax isaga u gaara, waa istilaax isaga u gaara weeye. Culamada kale daciifisay waxaa ka mid ah Ibnu Mulaqin oo khulaasada ku daciifiyey, Nawawi oo khulaasada ku daciifiyey, Ibnu Xajar waaynu sheegnay. Culamada qaarkoodna markaysaga markaa waa quweeyeen. Waxaa ka mid ah culamada markaysaga quweysay Axmed Maxamed Shaakir oo saxiixiyey, yacni markaa shaahid kale intuu u keenay buu saxiixiyey. Albaanina shawaahiddiisa ayuu ku saxiixiyey. Shawaahidda uu leeyahay xadiiskanna waxaa ka mid ah Mucaad ibnu Jabal ayaa waxaa dhacday in waxa weeye waagii hore waxaa jiri jirtay salaadda in lagu hadlaa waa iska bannaanay, oo ruuxu iyadoo salaadda lagu jira ayuu iman jiro, markaasuu odhan jiray imisaa tukateen, markaasaa ka ku xigaa odhan jiray labaa tagtay ama ragcad baa tagtay, yacni saasoo kale lagu sheegay, salaadna halkii uu ka sii wadanaya. Yacni sidaas ayaa waagii hore bannaanayd, markii dambe waa la nasakhay. Yacni marka waxa weeye waquumuu lilaahi qaanitiin baa Ilahay yidhi, oo waxa weeye in salaaddii la aamuso ayaa la waajibiyey, in la aamuso aan markaa dad lala hadlin ayaa markaa la waajibiyeyoo kalaamkii dadka lala hadlayey waa la mamnuucay.
Sidaas aawadeed waxaa la samayn jiray marka uu ruuxu yimaado oo salaadiyo lagu jiro uu yimaado qaybi ay dhaaftay oo weydiiyo uu yidhahdo imisaa la tukado loo sheego intii la tukadu horta la iman jiray. Markuu imaamka soo gaadho halkaa uu imaamka ka soo gaadho kala wadi jiray, inta kale gaarkiisu u soo wadanaya. Ma soo gaadhay imaamkii? Markuu soo gaadho waa la wadi jiray, intaa horena gaar buu u toocsanaya. Marka uu imaamka soo gaadho halkaa uu ku soo gaadhay intaa ka dambaysa imaam buu u yahay, dabeedna hadhowna waa la salaamad naqsanaya. Sidaas baa la samayn jiray. Mucaad ibnu Jabal baa haddaba waxa uu yidhi, waar maya, anigu xaaladda uu imaamku ku sugan yahay ayuun baan la samaynaya. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alay wasalam hadduu yimaado isagoo sujuudsan waa la sujuudi jiray, dabeedna halkaas buu kala wadi jiray. Hadhowna marka dambe wuxuu u kici jiray intii ka tagtay buu u kici jiray. Sidaasuu marka ijtihaad ahaan uu Mucaad ibnu Jabal sameeyey. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa ogaaday inuu sidaas sameeyey. Yacni waxa uu yidhi yani Mucaad ibnu Jabal, laa araahu calaa xaalin ilaa kuntu calayha. Xaal uu imaamku ku sugan yahay kuma ogaanayo, haddaan ku ogaadana xaalkaa uu ku sugan yahay baan anna samaynaya oo la imanaya. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi, ina Mucaadan qad sanna lakum sunnatan. Mucaad ibnu Jabal shay markaa sunno ah ayuu idiin sunneeyey ee fafcaluu, sameeya sidaa Mucaad markiisa wax markaa idiin sameeyey. Markaasaa nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Markaas ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu amray. Xadiiskaasina calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa. Adigu markaysaga waxaa lagu naqdiyaa Ibnu Abi Layla ayaa waxa uu ka warinayaa, yani Mucaad buu ka warinaya, Mucaadna waxba kama maqal baa la yidhi. Laakiin dariiqyo kale ayuu leeyahay oo odhanaya xaddasanaa asxaabuna, asxaabtayadii waxay nooga warrameen. Marka asxaabtayadina waxay aqbali kartaa baa leeyahay saaxiibadiisi inay tahay oo taabiciin ah, iyo in waxa weeye saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam qaar ka mida inuu ujeedo. Laakiin riwaayaad kaloo Ibn Abi Shaybiya ee khayrkii ay soo wariyeen baa fasirtay oo xaddasanaa asxaabu Muxammadin sala allahu alayh wasalam uu odhanayo. Marka sidaas aawadeed sanadkaasi waxa uu yahay sanad markaa saxiixa ayuu marka uu yahay, oo sanad saxiixa ayaa markaa loo hayaa, yacni markaa xadiiskaas ayaa markaa loo hayaa. Sidaas aawadeed shawaahidda uu leeyahay daraaddeed ayuu xadiiskani waxa uu yahay saxiixun ligayrihi, yacni marka waxa weeye yani saxiixun ligayrihi, shawaahidda uu leeyahay daraaddeed ayuu saxiix ku noqday, sanadkiisuba daciif ha noqde. Masalada uu inoo tilmaamayaana waxay tahay markaad salaada soo gasho, yacni masaajidka aad soo gasho, salaaddii haddii lagu jiro xaaladda uu imaamku samaynayo oo kale inaad samayso oo aad salaaddii ku xidhato oo aanad markaa waxa weeye waxa uu samaynayo uun aad markaa la samayso. Taasina waxay caam ku tahay xaalad kasta uu ku sugan yahay inaad ku xidhan karto. Sidaas aawadeed dadka qaarkood oo caamada ka midii waxay moodaan imaamku markuu taagan yahay ama markuu waxa weeye oo qiyaamka qiraa'ada u taagan yahay, akhrinta uu akhrinayo, ama rukuucsan yahay, ama uu marka u fadhiyo ataxiyaadka, saddexdaa xaaladood in lagu xidhanayo. Sidaas aawadeed waxaad arkaysaa dad waxa weeye yacni rukuucdii markii laga toosay soo galay oo iska taagan ilaa inta ama uu imaamku fadhiisanayo ama ilaa inta uu istaagayo. Taasina waa khata. Waxa weeye fadli baa markaa kuu seegay meesha, sunnihiina waa khilaafsan tahay. Sidaa uu nebigu yidhi markaa waxa ina Mucaadan qad sanna lakum sunnatan fafcaluu, taa uu yidhi Mucaad baa sidaa idiin sunneeyeye, yacni markaas sameeya uu nebigu yidhi, oo amarkaa uu nebigu ina amray daraaddeed bay ku noqotay sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam ay sidaas yadaa ku noqotay. Marka waxa weeye sunnihii nebigana sidaas yadaa bay u khilaafsan tahay. Waa midda labaad ee fadlina waa kugu seegayaa, oo waxa weeye yacni sujuuddan iyo ka soo tooskeeda iyo sujuudaha iyo ictidaalka haddaad intaaba markaa fadli baad ka helaysaa, ajar baana kaaga soconaya. Sidaas aawadeed inaad markaa taagnaato, aad sugto ilaa inta imaamku ama kacayo ama fadhiisanayo, yacni waxa weeye tan noocaasi sidaas yada ah ayaynay markaa sax u ahayn oo ay khalad markaa u tahay. Ee waxa weeye xaaladdaad imaamka ugu timaadaba waa inaad markaa ku xidhataa, ama marka waxa weeye ragcad aad tirsanaysay oo rukuucoo kale aad ka soo gaadhaysay, rukuuc haddaad ka soo gaadho ragcad tirsanayso, iyo haddaanad ragcad tirsanaynin o aanad rukuuc ka soo gaadhin, yacni farqi ma kala laha. Ee mar walba waad ku xidhanaysaa imaamkiina, waa mutaabacaynaysaa oo waad ku raacaysaa. Ha yeeshee haddaanad rukuucda soo gaadhin ragcadda tirsan maysid, fadli ziyaada aunbay kuu tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.